Soomaalidu waa fuduule ka hor. Sharaab baan cabaya walaal, ma garatay? Isgaarsiiya. Arrintaasaan ka hadlayaa, halkana dad baan fariin uga dirayaa. Hodan Cabdiraxmaan ma aha marka ay wareerto inay annaga nagu soo meereysato maaha. Caawa waraysigii baan dhegeystay uu ka qaaday Cabdixaafid, waxay ka hadashayna halkan baan ku hayaa, waad i dhegeysiin doonaa. Markaa sii gudbiya barnaamijka, waan bilaabaya. Koormka buuxiya, sii gudbiya. Ya energy weeyaan waxaan war waa sharaab energy niyo. Bismillah. Soomaalidu dhib badana, wax walba waxa haysta maa kale. Ya energy baa la dhaha walaal. Badow baa tahay, badow, badow baa tahay. Waayo, sii gudbiya, hala wada sheergaray barnaamijka. Aad baan ii salaamaya asxaabta halka ku jirta. Waan bilaabaya, waan bilaabaya. Cabdicajiin soo qabo. Okay, waay. Malika waxay tiri Cabdicajiin soo qabo. Cabdicajiinna waa inoogu jiraa barnaamijka. Markaa sii gudbiya, waan bilaabayaa. Haddii la idhaahdo, waxaan ka hadlayaa gabadha meeshaa ku qoran, fanaanada ah, Maraykan joogta ee la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan ayaan ka hadlayaa. Waa fahmaysaan ba filaya. Qof aan ma garanaysaan horta gabadhaas? Waa Red Bull weeyaan. Waxaasaan ku mashquulina. Waan bilaabayaa. Markaad istiraahdo niyo karbaashkii waxaan iska daa iyo dadka iska daa, markaasay igu darayinba. Bal wadaad baan iska noqday, waan iska daayay karbaashkii. Waxaa igu dambeeyey habeenkii aan ninkii karbaashiyey. Baryaha dad ma karbaashin. Waxaad moodaa dadkiiba way iska kaasoo doonayaan. Ya Xuseen saaxiibow, isdeji, isdeji. Waxa laga hadlayo, waxaan ka hadlaya ma warbado haysaa? Ya waxaan ka hadlaya barnaamijka usoo galay ma warbado haysaa? Waxaan ka hadlayaa haddii ay macquul markay noqdaane wax saxa markaan ka hadlayo, waa inaad taageerto weyn, inaad taageerto weyn, xaq baad leeyahay. Waayahay, horta waxa yani dadku waxbaa la qarqariyaa, habeenadii khayr kale lagu jiraa. Inaan waxyaaba badan oo ceeba meeshan ka faafiyo ma rabo iyo waxa gabadhaa laga hayo Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaalkan fadlan sii gudbiyo oo sheergareeya. 10kii dambe lagu jiraa. Waxaan halkan ku hayo ilaahunbaa og, ilaahunbaa og. Ya ha Hodan indha xafajo, gabadhan maxay leedahay? Ha, tiim Cajuun, tiimkii taageeraya soo galay. Okay, ha, saasaa laydinka rabaa. Tiimka Cajuun taageeraya waxaan idinka rabaa dhiig baan idinka rabaa, inaad dhiig yeelataan sida gabadhaa Muuna Xaajira. Aad baan kugu mahad celinaya. Muuna waa gabadh mar walba magaranaysaayey difaaca tiimka xaqudirarka ah aad bay u taageertaa. Waa kaaga mahad celinaya Muuna, gabadh fiican baad tahay. Sidaasaan rabaa anigu, qof saas oo kale wuxuu difaacaan rabaa, qof daaha dabadiisa isku qariya ma rabo. Muuna, maasha Allah, sii gudbiya barnaamijka. Ya aniga lafteeda aan sheergareeyo suga. Ha la wada sheergareeyo barnaamijka si aan u bilaabo. Waayo barnaamijkan wax xasaasi uma baahnaa in ma garanaysaay aan si deg dega u bilaabo. Fiidiyoyadaas iyo waxaa laga hayo haddaan soo bandhigno, ummadda ayaa yaabaysa oo na odhanaysa nimaad waalateen. Ma fahanti? Dad beerta ku jiraa markay dadkaaga soo caayaan bay igu darantayba. Wallaahi bilahi tallaahi, meeshay ku jiraan iyo waxay isticmaalayaan haddaa ogtihiin. War waxaan fanaaniintu wax jira maha badankoodu. De fanaaniinto dhan yaan isku dari, laakiin qaar qarriben baa jira dee, sooma? Fanaaniintoo dhan ma wada xuma, qaar aad u fiican baa jira oo dee iyagu fanka si fiican ugu jira iyo qaar bilaa sharafa. Marka kuwa fiicanna in la sheego weeyaan, kuwa xunna in la sheego weeyaan. Kuwa balwadaha iyo madaxyada shidanaya ee habeen walba ceebtoodu meel walba taallo ee dadka caadiga iska dhigaya, waan la yaabay wallahi anugu, subxaan Allah. Fanaaniintu horta iskumada jiraan. Anigu ma lihi fanaaniinto dhan baa xun, ma lihi fanaaniintoo dhan baa dee sarkhaamiina, anigu saas ma odhanayo. War dee naga tag Siciidkan la leeyahay nacaska muxuu ah? War maxaadna leedahay? Barnaamijka ama daawo ama dar ka baxda. Waxaan soo qoraysa maxaan ku xishoonnaa? Xishoodkaad sheegaysa maxay tahay? Xishoodun bay dadka ka yaqaanaan, xishood, xishood. War adeer, waxa xaqiiqdaa baan ka hadlaynaa, ma fahanti? Haddaad doodayso ood ma garanaysaa barnaamijka dood ka qabto oon kusoo qabanaynaa, aad wax difaacayso, laakiin xishood iyo aad baad ii salaamaya. Cabdicasiis Gahir waan ku salaamayaa. Sii shargareeya dhammaantiin, intiina tiim Cajuuni meeshan shargareeya, intiina xaqa taageerta Soomaaliyeed shargareeya. Ya sii gudbiya barnaamijka, waan bilaabaya, waan bilaabayaa. Sii gudbiya, ku soco, ha ka xishoon. Maasha Allah, gabadhaasuna waa tiim Cajuun aan ku qabta binka.
Tiim Cajuun caawa biinkaad ku qabanaya. Wixiina taageersan oo dhan ku soco, ha ka xishoon. Sax, Fariid Mawliid libaax baa tahay, ku soco. Saasaan rabaa. Ha, waa saas, saasaan rabaa. Raggaasoo kalean rabaa. Share gareeya. Waan bilaabaya markaas. Aan bilaabo, aan bilaabo, aan bilaabo. Fiidiyoyadaad hayso soo daa baa la leeyahay. Ni horta bilii khayrkaa baa lagu jiraa. Iidda kadib, iidda kadib had ka warrama. Wixii video iidda kadib bay sii daynina, waayo berri saa dambe waa waxa weye waa carafadii. Markaas iidda marka laga baxo 3 cisho kadib. Okay, sax, saasaan ka rabaa. Ha, waa ku hablihii soo galay, hablihii libaaxyada waa ka soo galay. Sahra Aadan Muuse, Sahra, aad baan ku salaamay from Sweden. Libaax Mawliid ku soco bay tiri. Maasha Allah, saasaan rabaa. Gabadhaasuna waa gabadh, ma garanaysaa, ayaa iska garanaysaan dee qabiilkeeda. Hana Muuse, keep going inaad yar, saasaa laga rabaa. Sii share gareeya. Waxaan rabnaa inay dadkayguna taageeraan oo marka anagu dadka markaanu horta anagu gabadhaas ka qabsan maayo. Hodan Cabdiraxmaan lagu sheegayo codod baa laysoo diray ay nagu caayayso. Waxaa iminkana ay leedahay warar kaleba iminkana sheegaysaa. Fiideoyadaasna waxa weeye, Allah horta ceeb ha asturo, Allah ceeb ha asturo. Haddaad maqasho Allah ceeb ha asturo, haddaad maqasho ceebi ma asturna. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Haddii waxaas kelimadaha aad maqmaqasho, waxbaa jira. Markaas waxaan rabaa inaan barnaamijka iminka bilaabo. Sii gudbiya dhammaantiin, wada share gareeya oo gruubada geeya. Waan gelayaa. Waana mahadsantihiin inaad magaranaysaayay aadna dhiirigelisaan oo wixii saxaan ka hadlayno anagu dhiirigelisaan. Waana mahadsantihiin. Keep going. Okay, aan ku qabta ninkan hayaayo rag libaaxyaabaa soo galay. Waa kuwaas rag yaa saasaa loo baahanya. Ka joog Mawlido miyuu soo qoray? War kaa gacanta igaga dhacday. War naga tag, waxba ka joogi mayne. Ka joog, taas baad haysaa. Geesi baa tee, ku soco. Saasaan rabaa. Okay, ka joog mid baan ku qabtay raallahada. Mid yidhi ka joog baan ku qabtay. Arkan aan ku qabtay maxaa? Raallahada, rallaha. Mid kale oo icaayayaaba ku qabtay. Waay, barnaamijka sii gudbiya, hala wada share gareeyo. Waay, barnaamijkaan noo gelayaa. Niyow, livekan waxaan usoo galay. Geesi baa tee, ku soco. Haa, saas dhaha. Love iyo like soo dira. Like ta ku dhufta, lovetana saara muuqaalka. Love iyo like ba saara. Waad sugaya. Wada share gareeyana, dhammaantiin share gareeya. Red Bull shadii waaba balaayo ya. Red Bull aad u macaan weyn, macaan badan baa ku jira wax. Buufi, sax, saasaan ka rabaa. Hane Muuse, waa mahadsan tahay. Buufi, waan buufinaa ciyaanka. Love iyo like soo dara, muuqaalkana share gareeya, sii gudbiya. Saasaa la idka rabaa. Taageeradiinu ma aakhiraa la helaya. Ku soco Mawlid. Fatima Xabiib, waan ku salaamaya inaadan adigana. Love iyo like soo dira. Sax, saasaan rabaa. Dadkaasoo kale aan baahanay. Waay, waxaan gelayaa, waxaan ka hadlayaa gabadha la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan fariintan u geeya, ha dhegaysatay. Cabdi Ciise waan ka hadli doonaa, ha la gaadhsiiya iyada. Waa muuqaalkan iyada ku socdaa. Caawana wax badan bay ka hadashay. Waxaa waraysi ka qaaday Cabdixaafid. Red Bull waaba macaan bay ya. Ma garatay? May la socotaan? Dadkii walwalay o dhan baa soo jeeday. Cabdi Ciise ka waran horta? Okay, aniga qofkii wax iga sheegaya xor baad u tahay. Dad badan baa moodaya inaan qofna ma caburinayo. Raygaaga waad hadli kartaa, mobilkaasna waan kaa qabanaya haddaad nin tahay, sida ragga u hadal. Laakiin hooye caayo waxaa iska daaya. Intaasuma ka xanaaq anugu. Hooyooyinka la caayo ayuunbaa ka xanaaqa. Waayahay, nin waxaan rabaa barnaamijka la wada share gareeyo, waa inuu dhowr kun gaadhaa, ma garanaysaa? Oo dee liveka share gareeya, waayo liveku waxa weeye waa karbaash. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Codkayga horta caadi ma usoo may dhig, may maqlaysaa? Hal qof oo ii soo qoro "Codkaaga waa caadi" dhah, "Codkaaga waa caadi" dhah. Nin horta ka nacaskaa Siciid Olo lagu qoraya. War maxaa meesha ku dhigay adiga? Haddana adaan i dhegaysan karaya, iska bax. Waxaan soo wadaa ka daranay, iska bax. Mid nacasa ilaa caawa u kaadidaa u kaadidaa sunaya. Bal kan adigu eega neefkaa meesha. Haddaanad dhegaysan karaya, iska bax. Sax, ma fahanti? Adigu ma qabiilkaasaa tay? Waxayaa naga kaxaystan doqonkaa. Iska bax iyo u kaadiyo Xasan Nacabe. Ku soco unbaa aniga la yidhahdaa, ku soco.
Love iyo like-ta soo dira. Cadhaa meesha lasoo dirayaa. Love-ki mee? Like-ti meeday? Waa maxay cadhadan meesha socotaa? Dadka ugu badan media isticmaalaatiin, haddana ilaa hadda cadhadan maxay tahy? War love-ku ha bato, love-ku ha bato, love iyo like-tu ha badato. Cadhadan ay nagu bilaabeen nimankii baa soo galay, dadkii walwaalaabaa soo galay, cadhaa laynagu bilaabay. Markaa waa inuu love-ku ka bataa. Love-kaan sugaya. Sax, maasha Allah, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin sida wanaagsan eed barnaamijka uga qayb qaadanaysaan iyo ma garanaysaa. Codka hagaaji buu leeyahay. Codka macaadi ba aamus. Waayo, codkaaga waa la maqlayaa. Okay, Muuna waa mahadsan tahay. Muuna un baan dhegeysanaynaa. Mar hadday tiri Muuna waa lagu maqlayaa oo okay, waan bilaabay. Markaas love-ta soo diray iyo like. Dadka masaakiintu yaanay ka love iyo like badane. Waayahay, caadi weyn soo maha? Okay, gabadhaas Ugbaad ugu qoran tiri, waxay tiri waa caadi, ku socoyn adeer. Maasha Allah, saasaan idinka rabaa. Sii share garee barnaamijka, sii gudbiya. Ha eg, qosolka inaga daaya, qosol anugu ma rabo. Eg, midaan idiin sheegaya, war barnaamij baan hayaa caawa aada la yaabaysaane, qosolka inaga daaya. Wuxun baa saartaan love iyo like, xataa cadho ma rabo anugu. Dad baa qosolka wada. Eega, eeg, qosolka joojiya. Like iyo love, maasha Allah, saasaan rabaa. Siina share gareeya. Maxaa share-ta ka haystaa? Bal sugni markan aan dhowr group ku share gareeya. Bal suga, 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 suga niyo, suga, suga. Bal anaa group-ba waaweyn aqaanay. Suga, aan ku tuura laba group-ba waaweyn ya, waayo dee xan weyn baan, arrimo waaweyn baan haynaa caawa. Marka waxaan rabnaa inay magaranaysaay hadhow dadku aanay ku soo celiyo. Waxaas hal mar baan bilaabayaa. Waayahay, waa iska bilaabaynaa, dadku waa iska iman doonaan. Waa mahadsantihiin intiina daawanaysa. Live-ta waxaad saartaa love iyo like, labadaa saar, labadaa saar. Waayahay, halkaa waxaan ku soo qoray fanaanada la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada. Anugu wax dhiba umaan hayn. Waxaan arkayay gabadh dee fanaanada oo dee ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa. Gabadhaasi waxa weeye dagaal aan loo jeedin ayay nagu soo qaaday. Waxaa laysoo diray codad ay leedahay oy guruuba dad ka caayayso iyo reera caayayso. Waxa weeye gabadhaasi waxay isku beel yihiin, haddii beel laga hadlayo, gabadha la idhaahdo Safiya Bunka ama Safiya Tusma, labadaba kaad u taqaano. Safiya Bunka si fiican may maqlaysaan horta? Safiya Bunka anigu aqoon uma lihi. Waxaan ku bartay arrintii Cajuun ayaan ku bartay Safiya Bunka. Safiya Bunka iyo Cajuun ayaa berigii hore wada sheekeysan jiray. Waa ogtihiin oo qisadii dheereyd ee magaranaysaa Safiya Bunka iyo Cajuun. Waxa weeye Masar ayuu joogay. Cajuun bay ku tiri: "Fiisaan kuu xaraynayaa, layn baan kuu xaraynayaa, hawl baan kuu xaraynayaa, Masar ka tag, Hargeysa tag." Lacagna wax lacag ay usoo diri jirtayna marka laga yimaado 200 iyo adugu ilaa lacag 1000 euro gaadhaysa ama $1000 gaadhaysa. Horta wax lacag ay usoo dirtay intaan ka warhayo. Laynkiisii uu fiisadiisii sugayey, maanta Cajuun wuxuu joogi lahaa Maraykan, gaar ahaan Minnesota. Minnesota ayuu joogi lahaa waktigaas. Waxaa la goysay oo fiisadiisii ka kansashay oo magaraasa been u sheegtay oo khiyaantay Safiya Bunka gabadha la leeyahay, oo ku tiri: "Hargeysa tag, waan kuu dacwoonayaa, barnaamij baan kuu samaynayaa, magaranaysaay, Hargeysa tago, anaa wax walba kuu dhamaynaya." Ninkii waa taqaanaan, Masar dad badan baa laga qaaday. Dadkii laga qaaday asxaabtiisii dadkay isku meesha haayeen waa la wada qaaday. Cabdicajuun, love iyo like soo dira, qosolka inaga daaya, barnaamijkana share gareeya, love iyo like soo dira. Cabdicajuun dadkii ay isku lodka haayeen maanta waxay joogaan Maraykan, qaar Canaday joogaan, qaar Australia loo qaaday. Cabdicajuun waxaa waktiga ka riday gabadha la yidhaahdo Safiya Bunka ama Safiya Tusmo, saa adigu u taqaanaba, adigay ku taallaa, ama fanaanad ama abwaanad ha ku ahaato, anigu ma diidan waxaas.
Khiyaanadaas markay love iyo like soo dira, inaga daaya waxaan kale, qosolkan joojiya. Arrintaa Cabdi Cajuun markay ku dhacday, waa ka warhayseen oo Cabdi Cajuun magaalada, bismillahi raxmaan raxiim, neheedhaha warkaan ansano dhigayso baalkan iska fogeyso. Markaa ninka Cabdi Cajuun iyo magaranaysaay Hargeysa ayuu kusoo noqday. Hargeysa markuu kusoo noqday, gabadhaasi waa tii Maraykan ka duushay, Hargeysa ugu tagtay. Adugu Hargeysa dee intay wada joogeen waa ka warhayseen in ay arrimo badan samaysay oo ay tiri Cabdi Cajuun. Waxay soo qortay Shamis, waxay soo qortay, maasha Allah, gabadhani waa gabadh fiican weyn, maasha Allah. Shamis waxay tiri lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr u lahayd, mumkin khayr lahu bilhargeysa. Gabadhaas waxay Carabi kusoo qortay, waxay tiri Cabdi Cajuun waxaa laga yaabaa, bay tiri, inuu Hargeysa tagaa inay khayr u lahayd. Waa laga yaabaa, sax. Horta qofka ibni aadanka ah meesha khayrka ule Ilaahay baa og. Qof walbana meeshu jooga Ilaahay unbaa ku badbaadiya oo khayr ku siiya. Marka waxaa laga yaabaa Cabdicajuun in Masar laga celiyo oo dee la geeyo, ma garanaysa, Hargeysa. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, inay khayr u lahayd, saa gabadhaas soo qorayso, Carabi kusoo qorayso. Taa anuma diidani, laakiin niyow beentu ma fiicna. Qof haddaad barnaamij u ballan qaado, waa inaad barnaamijkii fulisaa. Anu waa nacebahay in qof intaa wax loo ballan qaado ama dee waxa isku ogeydeenoo intaa, ma garanaysaa, dhoofkiisii wixiisii aad ka kansasho ood, ma garanaysaa, wixiisii intaad ka kansasho inaad haddana aad isagii sii dacweyso, tiraahdo waxaasuu igu sameeyey. Ya taasaan ugu diidanahay. Ya ninka raggaa, gabadhu walaalay, haddaad qofka aanad wax wixiisa ha watee, qofka faraha laga qaada. Laakiin waxaa anigu aan diidanahay laynkaagii soo cancel, wax walba waan kuu samaynaya, haddana adiga baan ku ceebeynaya. Waa ogeydeenoo ninkaas sidii loo ceebeeyey ee beenta looga sheegay, waa ogeydeen in la yidhi meel buu geeyey, uu dilayey, waxaasoo dhan wixiina been bay wada noqdeen. Waa ka war haysaan, dadkii oo dhan Cabdi bay taageereen, Cabdi Cajuun bay yidhaahdeen, ninkaas waa la dulminayaa, baaskooladna laguma qaban, cid dishayna ma jirto, cid wax ka duubtayna ma jirto, waxaasoo dhan been bay ahaayeen. Ninkan nacaskaa maxaa laga siiyaa talow? Maxaa ku qoran? Siciid Olol baa ku qoran, Siciid Olol baa ku qoran. In adeerow, haddaad u doodeyso ciddaas, nambarkayga WhatsAppka iga soo garaac, ila dood. Laakiin cayda iyo nin weynna waa tay, nin weyn baad u eg tahay, cayda jooji, xor baa tahay, ila dood oo waxaad ku tiraa waxaas baan ayaan kaala hadlaya, waan kusoo qabanaya, la isku kan dhegeysanaya. Laakiin niicda meeshaa kasoo guran, anu waan nacebahay qofku fikirkiisa, waan dhegeysanaya, hayla soo hadlo, waan wada doodaynaa. Markaa niyow, ninka Cabdi Cajuuna dulmi baa ku dhacay oo ogeydeen, way iska oohisay, ummadii oo dhan baa markaa mooday oohintii run bay moodeen. Waa tii dee iyadoona ka tagtay Hargeysa, Maraykan qabatay. Cabdi Cajuun markaas fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa taageeray. Waxaa la soo heestay Nimcadareen, waxaa la soo heestay Sahrakiin, heesahoodii waa garanaysaa meesha ay gaadheen. Heeso badanna waa sameeyey Cabdi Cajuun, heeso badanna waa soo qaaday, waana ka raystay bunka, bunka waa ka raystay, nolol fiican buu galay. Nin dee, ma garanaysaa, ama wixii loo qabtay ama sixirkii ama wixii oo dhan waa ka ladan yahay. Maanta ninkii waxa weeye maasha Allah buu ku jiraa. Ilaa haddana bunku way daba socotaa, bunku ilaa hadda way daba socotaa Cabdicajuun, waxaanay taagan tahay siduu iiga tegay. Waxaa la sheegayaa inay, ma garanaysaa, Nimcadareen ka baloogtay qeybta Facebooka. Nimcadareen bay Facebooka ka baloogtay, way cayday Nimcadareen, waxaanay ku tiri waad igu ballan furtay, isku fanaaniin bayn hayn, maxaad ninkan ula soo heestay? Saarakiin baa la soo heestay. Saarakiinna waa arkayseen inay Safiya Bunka lahayd. Saarakiinay lugaha dhooqo kula jirtaa, ninkan iskaga hadh, ninkan waa nin xun. Adigu Safiya Bunka ninkii sidaasay u daba socotaa ilaa hadda. Qofkuna qofka hadduu dee kala tagtaan, yacni anu waxaan aaminsanahay Ninkaasaa soo qoray nambarkayga. Okay, nambarka WhatsAppka la soo qoray. Barnaamijka si share gareeya. Waayahay, gabadha akhi baa soo qoray, maasha Allah, waa mahadsan tahay. WhatsAppkayga waa nambarkaas weeyaan, waxaa ugu dambeeyey 68. Siina share gareeya muuqaalka. Marka niyow Cabdi Cajuun iyo Safiya Bunka way kala tegeen, laakiin ilaa hadda waxaa dagaal xun ku wada Safiya Bunka. Maalintii u dambeysay waxay caayeysay Sahra Kiin oo ay tiri lugahay dhiiqa kula jirtaa, waa doqon, waa sidan. Yacni labada qof hadday kala hadhaan inay dee isdaayaan baa wanaagsan. Markaa iminka Cabdi Cajuun dhibaato isagu uma qabo, laakiin waxaa dhibaatada wadda waa Safiya Bunka. Maray dad soo dirto, maray magarasa tiraahdo wax dislike hala saaro, wax san hala sameeyo. Markaa sheekadan barnaamijka usoo galay baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintu halkaasay maraysay. Heestii uu soo qaaday dambe aad bay uga xanaaqday. Markaa waxay samaysay, waxay u yeedhatay Dalmar iyo Nimcaan Bisadda. Nimcaan Bisadda ninka loo yaqaano ee Hargeysa kusoo koray, ee Hargeysa lagu hayn jiray, ee magaranaysaye bilaa abaalka ah, waa taqaanaan, Soomaalina way taqaanaa, Soomaalida kale maxaa way baratay marka. Nimcaan Bisad waa bilaa abaal, waa bilaa magaranaysaye wax jira maaha. Qofka Nimcaan Bisad qof moodayo, wallaahi inaanu nafku gelinayn, waa hooyadii dila weeye nacas. Marka waxa weeye Nimcaan Bisad iyo Dalmarkii la odhan jiray. Dalmar annagu sharaf baan u haynay, karaamaan u haynay. Sheekadii buu soo dhex galay. Isaga maxaa ka galay sheekada? Waa nin sheekhaal weyn, reerkiisu waa sheekhaal, reerkiisu waa reer yar oo xaajiyad qaado. Maxaa noo keenay? Daf buu soo yidhi, wuxuu soo karbaashay, hees ku soo karbaashay Cajuun iyo magaranaysa dadkii oo dhan ayuu hees kusoo karbaashay Dalmar iyo ninka la dhahaa Nimcaan Bisad, Nimcaan Gaajo. Nin baa soo qoray Nimcaan Gaajo, ninkaa biinka ku qabtayso. WhatsApp-kuyga wakaas. Ha, nambarku ma shidna miya? Muuqaalka sii share garee, share garee dhammaantiin. Okay, aan ka qabto dadka. Wallahi dad badan bay soo wacay, sug, dadkaas waan siinayaa. Ha, ninkan Ingiriisku iga soo wacayaa. Warsho waa labadii nin, waa xilli dambe show. Waayo mawduucaan idiin gelaya iyo sheekadu halka ay ku aroorsan tahay. Sheekadu maaha Safiya Bunka, maaha, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Hodan Cabdiraxmaan, laakiin sheekada meeshay kasoo bilaabanto maa idiin sheegayaa. Haddaba sheekada meesha halkaasaan ka bilaabaya. Qofka Ingiriiska jooga ee soo wacaya ayaan siinaynaa. Waayahay, markaas waan kaa qabanayaa ninkaas, waan kaa qabanayaa Cabdiqaadir, ninkay ku qoran tahay WhatsAppkayga waa kaas. Marka sheekadii Nimcaan Hilaac iyo ninka Dalmar la dhahdaa hees bay soo qaadeen. Dalmar Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey. Hargeysa sidii loogu soo dhaweeyey iyo sidii loo maamuusay Dalmar iyo wuxuu nagu sameeyey isma laha. Dalmar anigu sidaan maan moodi jirin. Dadkii Hargeysa joogeyna runtii aad bay uga xanaaqeen Dalmar inuu hees ninaan waxba ku samayn, waxba de kama gelin Safiya Bunka. Laba qof oo fanaaniina isqabsaday, nin iyo naag saaxiib ahaabaa isqabsaday. Uu iska soo galay meeshii, waxa uu iska cay Dalmar gabadhiisaa Samaroona. Nin baa wuxuu soo qorayaa Dalmar gabadhiisaa Samaroona. Okay, ma Samaroon ahaan buu markaa ugu hilinaya ninkaas? War buu inoo sheegay, wuxuu yidhi Dalmar xaaskiisa Samaroona ayuu wiilkaas soo qoray, gaasay ku qorantay. Okay, ninka anigu saas maan ogeyn, xaaskiisana maan aqoon, laakiin ninkaasi Hargeysa annagaa kusoo dhaweynay madaarka. Dadkii soo dhaweeyey waxaa ka mid ah Nimca Degan, Khadar Daahir baa loo geeyey magaalada Hargeysa. Niyow si fiican baa lagu kala kiciyey, waa la soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi niyow cidla iyo magaranaysaayey garbahaagaan taagannahay, caadi iska dhig, magaaladu waa magaaladaadii, soo dhowow.
Intii uu joogay hudheelkiisa cunto iyo waxaa in laga sheekeeya ma fiicna, oo dee cuntaa la siiyey, waxaas ma rabo inaan ka hadlo. Adugu ninkaas isaguba waa aragteen isagoo oo ka mana sheeganaya si loo soo dhaweeyey. Waxaasoo dhan waa qof Soomaaliyeed, xaqna uu leeyahay in la soo dhaweeyo iyo in la sharfo iyo intaa iyo in ka badanba uu leeyahay. Meeshuu yimidna waa dalkiisii. Laakiin waxa anigu aan la yaabay waxaa soo dhexgeliyey laba qof oo is haysta iyo sababta uu hees u soo qaadayo uu qofkii magaranaysa ku caayo. Ta aniga isu kay qaban weydo waa taas. Arrintan fanaaniin badan baa ka aamustay, fanaaniintoo dhan arrintan may gelin. Fanaan kale oo usoo hiiliyey iyo dad fanaaniin oo dagaalka soo galay may jirin. Dadka meesha nambarku meeshaasu ku qoran yahay, haddaad soo qawici karto. Ikaadi qof ay soo wacay. Okay, ninkan sinaya. Halo, waa kaa qaaday in adeer, waa kuma?
Waar waxa weeye waan daawanaya ninka ku yara sheegi lahaa ninka Dalmar gabadhiisa waa Samaroon.
Waay soo dhow horta, ma lagu maqlayaa niyo? Ma maqlaysaa ninkaas? Ma maqlaysaa?
Si wacan baa lagu maqlayaa, si wacan.
Waay, kor u qaad hadalka. Maxaa tiri? Dalmar gabadhiisu waa Samaroon.
Dalmar gabadhiisu waa Samaroon, iyadaana ka dambeysay. Waxaa dhacday xaflad ay qabsadeen iyagu iyo isaga iyo gabadhiisa islaantii maxay Ibn Nuure, Hodan Cabdiraxmaantan iyo Kiiraaye Macamisir.
Nimcaan Bisad iyo maxaa qabsaday xafladda? Waxa qabsaday ku soo celi.
Xafladda waxa eeg dadkii Samaroonka ee dadka Samaroonka ee joogay Minnesota ayaa xaflad u qabtay Nimcaan Hilaac.
Haye.
Deedna waxaa ka soo qayb galay xafladda Dalmar gabadhiisa oo Samaroona.
Waan gartay.
Adigu dee Samaroon baa xaflad u samaysay Nimcaan Hilaac baa markaa kaa lagu soo dhaweeyey. Dalmar gabadhiisuna waa Samaroon, ma garanaysaa? Oo
Markaa gabadh, okay, haye.
Sababtu heesta ugu soo qaaday ee doonayay inuu, ma garanaysa, Cabdicajuun uu leeyahay maxaa adoo qalanjaa ku qaayibay. Dee anigu Dalmar waxay naga dhexeeya garan maayo. Adduunkana waxaa la arki jiray gabadhi waa dhaxday oo gabadhu cidda u dhexday qoladeeda noqotaa, ma garanaysa, sida Soomaalida dhaqankeedu yahay.
Aad iyo aad inaad sax.
Laakiin dee Dalmar waxaan arkay nin isagu reer dhibka Dalmar Samaroon buu dhacay, isagu isagaa Samaroon imkasaa Samaroon ku ah, ma garanaysaa?
Nin waxaan ku weydiiyey waraysiga Hodan Cabdiraxmaan waa daawatay, waxay tiri heestii ay Nimcaan iyo Nimcaan Bisad iyo soo qaadeen Dalmar Cabdi Cajuuni may jeedin bay tiri. Soo mad maqli?
Horta niyo heesta markii la sameynayay sifaa lagu sameeyey intaba waan ogaa, ma garanaysaa?
Sifaha lagu sameeyey heesta muxuu ahaa? Runta ka sheeg.
Sifaha lagu sameeyey wax kaloo looma sameynay, inantana loo sameeyey. Inantana waxaa loogu sameeyey waxa weeye calashaan bahdilaad, ma garanaysa? Ilaahay waa lagu bahdilay oo iska garanaysaa sheeka dumar.
Waan gartay. Adoo qalanja maxaa markaa sheekadaasi sow maaha nin in la taarget garaynayo?
Dee muhiimaddu cid koowaad la taagadgaraynayaaba waa ninkan Cabdi Cajuun. Cabdi Cajuun iyo gabadh horta dadku weligeed bay wada sheekaysan jireen, sheekadana waa lagu kala tegi jiray.
Sax.
Cabdi Cajuun dhib buu leeyahay ma jirto. Qofkana haddii aad wada sheekaysataan amba way isfahmaysaan oo way isguursan.
Ha.
Dee amba way magaalada kala gelaysaan. Dee waa sababta loo sheekada ugu horeysa guurka wey, ma garanaysa?
Waa gartay.
Ninkana waxaa kaloo looma daba socday, xitaa iyadaa daba socota. Iyadu maalin kasta Facebook ka caydaa, hadal bay kuwan yaabay moogti.
Hodan Cabdiraxmaan miya?
Wadaa. Xitaa iyadu waxay tiri, afkeeda ay ka tiri maalin Snapchatkeeda ay soo dhigtay tan Safiya Bunku, waxay tiri naga reerku iyagu wada dhagarqabayaal bay ahaayeen, dadkay leeyin jireen, garan maayo waxa imka ku dhacay, calashaan maxay ninkan u dili waayeen baan u fahmay, ma garanaysa?
Ha, in la dilay rabtaa ninkane, sax, waa gartay.
Dee saasaan u fahmay, laakiin da Soomaalida waxay tidahdaa shimbir duldul badan af libaax bay gashaa, oo nimaan aqoon baa lax karitay dii libaax.
Horta Hodan Cabdiraxmaanta Hargeysay ku socotaa arrintanna, sheekadanna way ku jirtaa iyadu. Maxay ha laga yeelaad leedahay? Dadkii ilaa Hargeysa joogaan, Hargeysa deganay.
Waa niyow, horta anigu niyow mid baan horta oranayaa, adduunyada imka walaal way dee waa laga tegey ehelnimadii iyo Soomaalinimada laga sheegay, oo nin walba waa cidduu yahay, nin waliba waa cidduu yahay. Soomaalinimadu waa marka wax guud laga hadlay wey.
Nin walba waa ninkiisa, nin walba ninkiisa inuu u hiiliyo waa sax, soo ma?
Nin waliba ninkiisu inuu hiliyo adduunka maanta adduun diintaaba ku furaysaa.
Sax.
Ma garanaysaa? Qofku marka anigu Hodan Cabdiraxmaan xitaa annaga beri aan halkaa airportka dhul badan baan ku leenahay beertaa ood garanaysaa baan umalaynaya, marka qaybta runwayga, qaybta marka qaybta masala galbeedka ayaa beer aanu lahayn oo khudradii waxaa laga beeri jiray iyadii fanaaniin kale xaflad ku qabsadeen.
Haye. Sax.
Aduu maalin bay markaa way ku qayliyeen moogta.
Marka ma Hodan Cabdiraxmaan baa ku qaylaysaba?
Hodan Cabdiraxmaan iyo
Way qayshaadee.
Dee aawa qaysaa. Deedna roogii aan u dhigna bro ahaa markaasoo aduu dhowr cisho guriga yaallabay, roogii bay laalaabato, gaarigii kurito baxsatayba, roogii sidii bay ula maqantay.
Ma rooggii bay qaadatay meesha yaalla bay lagu qayliyay bay la qaatay?
Wallahi roog, wallahi roog bay dhaaf weyday, beertay ku dhex qayliyay weliba.
Wallahi beerta waa garanaya wallahi. War dadkan horta dee anu waan aqaanaa dadkan inay dee beerta ku jiraano.
Anaa kuu sheegaya, beertu waxay ku taalaa rawiga ka dambeeya weeye, diyaaradda qaybta mataqaanaa waddada Salaxley ka leexdaan waddada Bilgood.
Oo Hodan Cabdiraxmaan ma u tagto, ma ku tiri naa rooggii haddaa meesha ku qaysheen rooggii soo celiya, maxaad ugu odhan weyd marka?
Dee yaa arkayba gabiilin bay markii dambe waxay kusii Boorama kusii daysiyo, markii dambana dee nimadii xaafad joogu bay mid yidhi waa niga daaya waxa qaadatay roog marka horeba iyadaa dadku dee say moodayaan qofkani maaha, ma garanaysa, muddaa kasoo wareegtay, ma garanaysa garoonka.
Bismillah. Qof roog xadaya wallahi gurigaaga laguma aamini karo. Haye.
Wallahi roogiisa duuduubtay gaari kurida markii aan la weydiinay abwaankii waad garanaysaa ee Jaylaani aqula Jaylaani roogeygi may Jaylaani baan dee anagu is garanay ayuu yidhi waarniyow.
Oo ma Jaylaani baa markaa waday? Innaa lilah, Jaylaani Jarmal ku jooga?
May, Jarmalka ma jooga, Sweden buu joogaa maalme.
Ha dee me markii hore maalmihii dhowey Jarmal ku joogay, Sweden buu wareegay.
Marka waxaa dhacday may waxaa dhacday.
Jaylaani ma la hadasheen, ma ku tiri niyow rooggii bay duubatay Hodan Cabdiraxmaano ay ku qaylayeen? Markaa mise fanaan bay ahayn?
Way fara badnaan. Cabdiraxmaan Caydin oday baan saaxiibay annaga markaa isku dhowna. Cabdiraxmaan baa ku waaryaa ah xubin baan weydiina, waxaan ku waarde waa iska waa ku xalaalayn ku dheh inaad ere iska rooga meelaha dunta dhigo kulay salaada ku tukatan cid kaa aqbal mayse.
Oo nin markaa markay meesha ku qaylaysay miyaanu iyo markan miyuunu qabin markaa Mursal Mursal?
Meeshu waa Bustaan me markaa Mursal muu qabin me ee markii la sheekaysanayay ee nuxnuxdu sheekadu socotay bay ahayd. Garanaysaa?
Waa markii heesta uu qaadayay BK.
Waana markana meeshana beertuna bustaan bay khudraddii xataa ka baxay oo way iska hadhsanayeen, khudraddana way iska cunayeen, qaadna meesha way ku cunayeen, duur bay ahayd. Marka adigu
Ar waxaan way qaylaan, waxaan way qaylaan, dhammaantood way qaylaan hadde ma iyadoo qura maahabe way qaylaan waxaan de waan ogaya un.
Waxaa jirta niyo horta baashu ma fiicna. Waxaani waa laba shaksi bay ka dhaxaysaa baasha. Haddii qabiil laga dhigana dee qofkana dhagax kama dhalan.
Sax.
Oo dee waxay tidahdaa Soomaalidu, nin baaba laga hayay la odhan jiray oday la odhan jiray Muuse ayaa wuxuu yidhi haddaanu boqorku mawluhu haddaanu reer adag ka dhalan buu yidhi buurtan buur labatan tooba leeg haddamay fahanta.
Sax.
Dee ninku waa nin ma garanaysaa British ma garanaysa, nin cilla ka dhashay maaha, ma garanaysa.
War gabadha rooglaan baa haysay markaa niyo roogga halkay u qaadatay markaa? Waaba yaabeen, rooggii dhammaa ee lagu qaylay maa la qaad way laabatay markaa.
Waa laalaabatay niyo, rogagan yareer buu ahaayee loogu talagalay in dee laxa guriga dhexdiisa la dhiga, ma garanaysa.
Markaa roogga ma qaali buu ahaa? Lacag qaaliya miyuu ahaa markaa?
$80 meelahaasu ahaa, $80 iska lacag ma lacag.
Rooggii soo celiyay Hodan Cabdiraxmaan iyo rooggii soo celinaada meesha haddaad ku qaysheen inay rooggana ka qaataan ma wallahi ninka run buu sheegay, beerta caadi baan u garanaya, waan gartay. Markaa niyow maxay baa markaa Cajuun Dalmar baa dagaalka soo galay? Horta Dalmar maxaa inoo keenay? Naagtan qayshayga daaya, waa naag waala naagtan. Dalmar maxaa inoo keenay?
Niyo Dalmar, niyo horta anugu Dalmar laba siyaabood baan kuu sheegay. Waxaan ku uri gabadhi waa dhaxday oo qoladay u dhaxday gabadhaasi ku abtirsataa oo dhiiggeeda iyo dhaqankeeda bale.
Waa gartay.
Oo dee gabadhu reerkii ka tirsantahay, haddii wax u geystay, haddii wax geysataba iyadun baa magteeda qaata oo carruurteeda qaata marka. Saasay gabadhu ma garanaysaa ay dhaxdin ku tahay iyo dhaqanba.
Waa gartay. Sax.
Laakiin dee ninkani Dalmar gooru noqday dhaxdin iyo dhaqan garan maayo oo dee rag waxa waa ka mamnuuc moogta.
Nu Dalmarku way nacasnimo horta lagu xantaa, ninku nacas weyn, ma garatay?
Mee waa nacas.
Hadal ma yaqaan.
Mee wuxuu dheeraaday oo ku sheegaya naagta madaxa ka haysata, naagta ayaa madaxa ka haysata, naagta kaa maskax badisana waxaad noqonaysaa jeeb ku jiraad noqonaysaa, nin dee jeebka ku jira.
Oo markaa Maraykan adaa joogee naagtiisa maamusha miya Dalmarka?
Waa dee ninka naagta ka badisay oo ninku hadday naagta ka badiso, midda kale Samarob ninkan isu haystaabaniyo, garanaysa.
Samaron buu isu haystaa, waa run, waa kan dee nimcaan ku Nimcaan Bisad buu ag jooga, sax.
Waxa noo keenay waa Heesaha iyo wuxuu u qaadqaadaya waa qalad. Naagtan iyo ninkanna maalin kasta ku dhaga hadlaysaa. War dadku dee hadduu sheekada isku fahmi waayo u kala tago, weligeed baa la isdhukan jiray. Sawir lay dhukada laga haya, iyadoo loo sii qaban baa laga haya, lagama haya dee. Weligeed baa la isdhukanayay, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim waa la isdhukadaa. Dhukashadu ceeb maaha oo wax.
Dhunkashada dee iyadaa ogolaatay ee Cabdicajuun markana ay afka iskula jiraan, anagu de maxaa naga gal eg waxaan iyadaa samaysay dee niyo, iyaguna isaguna uu sameeyey.
Iyadaa raalli ka ahayd.
Isaguna uu qaldan yahay, iyaduna way qaldantahay, soo maa? Labadooda way qaldan yihin, ila waa dhaqan xumay.
Horta qofku waxaan raalli ahayn cid ku samaynaysaa ma jirto, laakiin muhiimadkooda waxa weeye
Isaga laftiisu uu qaldan yahay inuu gabadh afkeeda niyo uu afkeeda raadsada niyo, waa qalad waxaas xagga sharciga marka laga hadlayo, sax.
Taas waa lagu garanaya inaad ere, laakiin dee xitaa dhibaatada meesha taala wax kale maaha. Dhaga hadalkan oo buuqan taagan iyo reerkan qabiilka suu iska daa, waa qabiil lama kala alaada ninkan niyo. Ninkan wax ka baqaya inay wadadka reer galbeedku si xumay dadku dilaano aayar bibi ay u sameeyaan mogta.
Inuu islaaliyo weeyaan markaa uu meel walba iska ilaaliyo.
Anigu meer
Xaaladda xaflad buu joogay
Fariin baan furaxa ku waar iska ilaali baan kurniyo, ha aamin caagad sharaaba, ha aamin oo morganaysan xitaa haddii lagu keeno diid.
Marka waxaad leedahay ninka Dalmara naag baa soo dirto, nin naag wado iyo awr awr wada midna kaama beedhaan baa taaganta.
Dee taasi maadal baa kaaga muuqda, nin awr nin naag wado iyo awr awr wado midtoona kaama beedhaan titee weeye. Dalmarna naag baa noo keentay.
Nin Dalmar, markaa idinku Maraykan baa joogtaa, raggiina beesha kasoo jeedaa, maxaa ninka tallaabo ugu qaadi laadiin markaa inaad idinkaa meesha joogay?
Horta ninkan Dalmar waxaan tallaaba looga Nimcaan baa isleeyahay labada daaba jib. Adigu Dalmar baad ka sheekeynaysaa, labada daanba palow baan ka siinaya. Haddii maahe haddii 10 sana la gelin xitaa jeel.
Nimcaan Bisad miya?
Waa diidaya.
Bisadka.
Waa ninkaasaa diidaya. Waxna daba dhigay naxli. Waxay taa shakhsi qof wala nacaynaad ir mogti.
Sax.
Xukun dee maamul waa laga soo horgeysan karaa, laakiin qabiil dhan oon waxba kugu samayn oo sheekh iyo shariif leh
Sax.
oo si aad ogid kusoo gacan qabtay.
Sax.
Isagana niyo run baana dilay, Ilahay baana dilay, Isaaq nacayb baa ku jira. Maba arki Somaliland iyo waxaan iska dawa meel suka waxni. Waar maba arki kara dadka niyo. Garanaysa?
Markaa annaga Sax.
Anigu Laabsaalax. Laabsaalaxna ma nihin, Muuse Bixina ma nihin, ma garanaysaa?
Sax.
Cabdicajuur dadka waxba kama dhexeeyaan. Cabdicajuur maqooriisu haystay isagu. Cabdicajuur miyuu isagu dubeeye u doonay? Markuu Cabdicajuur afka la soo gelayo.
Nin naagta dhakada wiilaa kusoo dirtay nin horta raggan waa la wadaa, naagaha wada. Marka ninkaas Nimcaan Bisad adiga gacan wax kaga qaban doona. Dalmar doqonna.
Dhaqan bay taqaanaa. Waxay idhahdaan dhalinyar baan waxu ururinaa dadka mataqaanaa baahan ee aqoonta iyo waxba ururina. Waa filin ay ku shaqaystaan, lacagta lagu urursanayaa, lacagta saddex meelood marka loo qaybo meel baa la diraya, shan iyo suwaal baa loo iibinaya halkii daw iska taqaanaa jumladayaashii halkii.
May waa tuuga weyn dadka labadoodaba lacagta urursadaan. Bunkuna lacagta waxay urursataa dadka masaakiinta ah, Nimcaan Bisadna wuu la urursaa. Maxaa dharkan uu ka iibsado waa lacagtii dadka masaakiinta weyn. Dadka Soomaalida ee meesha jooga inay bixiyaan lacagta maaha.
May lacagta marka la ururiyo difaar ee Maraykan dhaqan baa ka jira. Dadkan mataqaana wax ururiyaa dhaqan bay le macaa wadaadada kuwa jooga. Lacagta markay ururiyeen percentage bay ku leeyihin adduunkana waxaa
Maxamed Kordhiyo ku salaamaya sheekare barnaamij waa la dilayaa. Sax, haye.
Qof adduunka sadaqa percentage ku yeela mayna aragti. Sadaqada diinteena waxay dhigaysaa in percentage lagu yeesho.
May qofka lacagtaad usoo urursay, anugu dhowr sadaqaan ururiyo, wallaahi qofkii baan ku uhi video soo duub, wuu soo duubay, sidii aan ugu diray buu u sheegay, macaa lacagta uu tiriyey iyagu. Laakiin Safiya Bunka iyo Nimcaan Hilaac lacagta iyagaa qaadanaya, shilin dadka ma siinaya.
Waar waxaasi niyo winaadeer, anigu nimankaa horta inankaa iyo labada daa baa jibinaya sida igu balan taha.
Sax.
Labadaaba qof baan ka siinaya carabkii laba daaba ismariyo way joogmayna meesha niyo.
Adiga markaa ninkaasaad ilkaha ka daadanaysa.
Ninkaasaa diidaya nin quraan ma diidaya, quraan dhiyaw.
Wallahi inaad garaacaysa ninkaa anaa waa hubee, waa gartay.
Waare ninkaasaa diidaya sababtaa inaad intuu dhex fadhiiso dadka xitaa kacaya reerka iyaga magaranaysa.
Sax.
Waa caynkan oo waa caynkan oo anigu waxaan doonayaa kuwan dhex fadhiya mataqaanaaye reer nimankan reer bariga ah ee iska dhaadhiciya maaragtay.
Ha.
Labadaa daanbay waa kinta ka jibiyo.
Ha.
Doonaya ku kaajaba.
Ma reer bari baa wax u taraya markaa? Reer bari baa wax u taraya, wallahi ina shilu taray. Isaga naagtiisu waayo? Naagtu qabaa ma Dhulbahanta? Dee Dhulbahanta ha ku badbaadiya dhe markaa.
Dhulbaanta sheegaysaa wallahi oo haya reerka laydhaa waxaa iskala Mareexaano, Mareexaan baa naga celi, madaxaan kaga kaajina niyo baacid wax naga celi salaan.
Dhulbahante Nimcaan Bisad gacan baanu saaraynaa, waa naga dhammaan waayey. Sadaqaday urursadaan isaga Safiya Bunkuba waa laba tuug weeyaan. Waan gartay, haye, ku soco.
Waa shasha eeg, sadaqada marka la urursado waad garanaysaa suuqii waahayn halkii jumladayaasha.
Ha.
Waxaa lagaa siinaya $4 soo moog.
Sax, dharkay diraan ma hudheydh baan war maxaa balaayo la arkay.
Waar sadaqaa la soo
Hodan Cabdiraxmaanna roog bay ka xaday wiilkan imika hadlaya. Wiilkan Maraykan buu joogaa, waa nin reerkiisa la garanayo, beerta masallaha ku lahaa, roog bay ka xaday, roog. Inna lillahi. Haye, ku soco.
Mayda inaadeer waxay horta waxaan waa eeg, waxna waa caadi, waxna waa dhaqan.
Waan gartay. War waa tuug wallahi, waxaan waa tuug wallahi, tuugnimada isir bay u leeyihin.
Lacagtani waxaan ururinaya waa dawarsiyo, wax anagoo wax ma jira ceeb maalin walba dee waad og yahantiisa, ma garanaysa?
Sax.
Dowladda.
Haye.
Marka inaad waxaan baashana ina dhaqan xumaga ka wadaan sida $30 baa la ururinayaa, $30 kafay baa lagu cabaa, Starbuckska laga soo kaca $30 maalintii.
Sax.
Garanaysa?
Sax.
Laakiin dee wuxoodu waa xad ka bax, waa reer nacayb, ninkan qabiil nacayb baa lagu eedeynaya, qaybka looma eedeynaya isaga shakhsiyan.
War ninkani hadduu Muuse Biixi wax ka sheegayo iyo hadduu cid ka eeg Muuse Biixiyo waxa hadduu wax ka sheegaan mabaan qabsaneenba, ma garat? Laakiin annaga sababta noo keentay baan rabnaa. Annaga Muuse Biixi mana difaacayno, waardiyana uma nihin, ha kirbaash hadduu doono, ma fahamti?
Mayda waanu shibanay.
Muuse Biixi isagana madaxweyne, annagana madaxweyne leeyahay, laakiin isagu dee ummadan buu inaad dhakada ka saaran yihiin uu caayayahay. Adoo qalankaa maxaa ku qaayibay? Xitaa saaxiibkii baa arkay Jaylaani oo saaxiib hayaba ka booday oo weli kaalay adiga Dalmar qabyaaladda soo kaxaysateen.
Jiilaani wuu la hadlay soo maa? Jiilaani wuu la hadlay markaa. Sii shargarey barnaamijka.
Facebook post buu kusoo qoray Facebook, wuxuu ku yiri adiga Dalmaryare oo waxaa suu sheertay qabyaalad. Jaylaanina waa ninka heesaa u dhiibi jiray, soo moog?
Dee horta inta heesoodu Jiilaani u dhiibay bal u sheeg. Ninkan Nimcaan Bisad qof Samrooni xataa hees muu dhiibin, soo moogid?
Heesaa uu qaado Nimcaan Bisad waxaa iskale un Xasan Dhuxul Laab Saalax, Cawaale Deeqsi iyo Jaylaani. Waxa qaado, wuxuu qaado niman Isaaqa iskale.
Niman Isaaqa iskale, intuba waa Isaaq. Nin qofkan nin Nimcaan Bisad horta waa doqon weyn, sax.
Waa kaa caaye maalin kasta, ma garanaysaa? Eeg mas eeg jecel eeg, qofka waad shakhsi wada cataagi kartaa, laakiin ummadan qowmiyadan u gaa waxa weeye sheekh iyo shariif bale oo waxa weeye dee ay caqligooda iyo damiirkooda dhamaystiran yihiin oo waxba kuu dirsan oo iyagu ku xidhan oo aragtidaada iyo waxaad aaminsantahay aanan kasoo horjeedin. Aragtidiisu xor buu yihi qofku, anaa xor u ah, iska da isagee. Qof kastaa xor u ah. Laakiin dee haddana ma aha inaad ummadda ku gafto, inaad reer nacdo. Ma aha shakhsi waad nici kartaa, laakiin ummad lama nacdo.
Waa garta.
Cabdiraxmaan wuxuu arkay Jeelaaniin dee qabyaaladu isugu yeedhay in adeerkii oo Cabdi Cajuno waxa doono lagu leeyay uu isleeyahay dee Dalmarow ma show baashiiba waxay waxaan baa qurankaad walaaqanaysaa, garanaysa?
Sax.
Markaa niyo anu waxaa odhan lahaa caadi usoo karbaashba Cajuni.
Marka islaanta dhakada la Safiya Bunka la leeyahay ee sadaqada ku dawarsanaysa Maraykan.
Waa waxaaba wax kaaga daran, maalin kasta Snapchatkeeda waa booto inay dhulka waar waxaan yay dili jireen maya dadkan.
May bootaynaysaa? Anigu Snapchatkeeda maba arkaba wax mana.
Reerka iyagu waa reerka iyagu laayaan bay ahaayeen maadar, waxbaanu saa u cadaabi jirnay, wada dhagar qabeel wey reerka iyagu, reerka iyagu wax ku dhacay garan maayo.
Saasay leedahay.
Oo reerkiina wuxuu sameynayaa mase laba carruur oo laidin soo diraa gelin karo idinka baxaya bay duurka ba idin laydinku eedaamayaa.
Wallahi dhammaantiin baan qaban karnaa, dhammaantiin reerkiin oo dhan, sax.
Saasay waan yaabay moogtahay hanjabaadii caaliya caalanka Soomaaliya waxay leedahay caalanka Soomaaliya ka xanaaqayaan soo dhigo. Waar caalanka Soomaaliya xor baad u tahay, aragtidaada walaalo cidi kuma qasbayso. Xor baad u tahay waxaa soo haddaad Soomaali weyn raacayso, haddaad raacayso mid kale, haddaad samada qabanayso, laakiin reer dhan inaad ku xajiimeyso qof.
Waa garta.
Cabdi Cashuur waa shaksi, qabiilna ma matelo, ummadna ma matelo. Haddaa isqabateen oo isfahmi weydeen, ummaddu iyageed isqabayso, banaanka la kala maraatay.
Si wanaagsan, sax.
Garanaysa, laakiin ummadan cay haddana raggii warniyo waxana waa dumar moogta oo Soomaalida inaad waxay tahay Soomaalidu nin baa lagu yiri hebelkaagi hebel baa kugu dhashay suuri nin galbeed ku dhashay nirigta gaaroodi gunti ku dhasha ku dhalata ayaa dhaantay wuri.
Been maaha.
Galbeed ku dhashay Nirigta gaaroodi gunti ku dhalataa dhaantay wuri.
Sax.
Niyow iga dahkaasiinanin maaha.
Sii sheer garey barnaamijka, waan gartay, sax.
Laakiin hadday waxaan joojin waayeen bootadan iyo reerkay kulaayaan bay ahaayeen iyo caynkan iyo annaga noloma booteeyo annagu.
Hodan Xuseen waa ku salaamaya.
Mataqaana.
Sax. Horta ninkan Nimcaan Bisad labada daani inaad soo jabiso soo maa? Horta keligaa baa ku filan Nimcaan Bisad, ma garata?
Waanaa wasayay waaba diidan yaabee labadaa daa.
Xaguu Maraykan ka joogaa? Magaaladu ka jooga horta ama ma ogi.
Ohio ka joogaa niyowe.
Ohio joogaa.
Ohio ka joogaayo, ma shaqaysta xitaa, wuxuu de waa ducf mowti.
May isaga sadaqadan bay ururiyaan isagii islaanta Safiya Bunka, lacagta waxay ka sameeyaan sadaqada, halkaasuu markaa ma shaqo tegaya dii.
May YouTube-kan lacag yar ka sameeyaa.
Sax.
Midda kale ma shaqa tago Maraykan. Wuxuu yidhi markii uu soo galay hees qaadayo, muxuu yidhi heestii uu qaaday waxay ahayd
Karaysta bukaanadii.
Ka raystay bukaanadii ciddu jeeda baad garanaysaa.
May.
Baraarugayo ilbaxay. Americana hawl baa taala. America waxa lagu odhanaya maanta soo timaado ee green cardka lagu siiyo ee liisanka yar qaadato ee lagu odhanayaa, "Yo, listen up, live your own life," waa lagu odhanaya, u noolow naftaada.
Naftaada u noolow, shaqayso.
Haa, cid kaloo u noolaanaysa ma jirto. Do whatever you want baa lagu odhanaya, waxa jaasha qabaa lagu odhanaya, dhulka xaadh samada shaqana weydii annaga.
Markaa isagu luuqadda Ingiliishka mana yaqaano, waa jaahil xun oo wasaaradda warfaafinta
Kafaygaa loo dalbaa, kafaygaa loo dalbaa xitaa.
Kafay.
Starbuckska yaa ageero de.
Warba Ilaah baad ku dhaashaday. War horta reerkan aqoontan ay sheegteen horta halkee? Horta way jiraan dhowr nin oo Samaroon oo aqoon le way jiraan oo yani Samaroon.
Waara kugu ertay inaad rifaan aqoonta eeg adigoo mawlida horta.
Kafeega loo, Ilaahay baan ku dhaashay, horta inaan ku soo celi, ma kafeega loo dalbaa ninka?
Haa, inaad
Inna Sax.
ya hadda ma inaad Kafaygaa loo dalbaa, order marku samaysanay dalabka laga qaadayo. Mar agaadhow isi u yeedh oo qasle wallahi.
Wuxuu is kaalay dalabka iga qaad buu ku yidhi oo u sheeg wax ku ta kaalay dalabka iga qaad.
Ha.
Hadda ma garanaysaa?
Hay.
Keliya tay xaqa ka odhan "Boss, bring my order", ma garanaysaa?
Ha ha.
Kaalay dalabka iga qaad, ma garanaysaa? Ayuu wuxuu wax ku tiraa kaalay dalabka iga qaad, ma garanaysaa?
Ha, ama give me my order, sax.
Markaa niyow ninkani dee reerkan inaad adduunka qof muka aqoon waxbuu create karaya, adduunka qofka cilmiga leh waxbuu sameeyaa, waxbuu abuura, laakiin reerkan cilmigana way sheegtaan, dee cilmigoodana wax kuma sameeyaan.
Sax.
Inaad kabriid baa u yaroo xitaa laga sameeya qori xitaa ma sameynayaan. Dee cilmigan iyo waxaa ka sheekeynayaan weli ma aragniyo. Xitaa qof taajira ma laha oo layla qofkaasaa taajir oo sultan xitaa Soomaalida dhex yaqaan magaa niyow baciyii miska khaartaa weyaan.
Markaa iminka wax qof taajira maca malaha miya? May markaa madawarsi bay ku jiraan. Marka qof taajira maca malaha miya?
Dee dawarsiga mooye inaade wax kala ma igaa yaqaana inaadeer. Dawarsi mooyaane camalkoodu mise diinka labaaba. Muxuu yidhi Sheekh Cabdulla Xasan Samaro maa soo maray buu yidhi, way cabanayaan cid liisna mana rag buu Isaaq maa soo maray buu yidhi, xoolihii iyo daayay kuwii ummadana way cuneen buu.
May way ooyayaan buuri, cid dilaysana maan arag buuri, way ooyayaan, cid dilaysana maan, sax.
Wuxuu cabanayaan buu may u ooyaan buu cid liisna ma arag. Isaaq baan soo maray, xoolihii ummadana daayay, wuxuudina way ku darsa, wuxuudina daayay, xoolihii ummadana ku darsa, cid caydiin wasita ma arag. Dhulbahantaa soo maray buu, wax mir qabana maar, wax marada tunka sitana maarkay caashan wadada waalanba.
Sax, waa garta.
Markaan iyo dadkani waa dad silanba oon laga garbaxayn oo hadda taa warkaalaya. Markii odayaashu ay magaalada ugu yimaadeen la sooriyey, hudheelada loo kariyey, hilib iyo wax walba la duldhigay, la yidhi waa noolaada ee balkaalay noo gogol fadhiista, waxay la shir yimaadeen inan baa inantii naga wasay.
Mee wuu waxeeyey bay yidhaahdeen badi odayaashu waa odayaal walwaal, xataa garta ma yaqaan, hadalka ma yaqaanan, hadalka habaar baa kaga dhacay soo moogi.
Waxay waa xitaa halka odhan lahaayeen waa niyow dee warkaasa naga sokayay galay haddayna dul bixiya.
Hadalka habaar baa kaga dhacay sabarood, sax.
Inan baa dee bal isu tegay, xitaa hadalka waa la qurxiyaa moogta.
Ha, way wuu waxeeyey bay yidhahdeen, wallahi saasay u dhigeen, waan maqlay wallahi, odayaashu way yaabeenba, way naxeen.
Magaa niyow makaan dee dadkiina u eeg inaad marka qofkii doonaysa inaad la garnaqsato si yar waajib oo qabow qofku uu qanci karaa loola tagaa moogta, laakiin hadal cad oo qaawinti oo foolxumaa uuse macnaheeda yidhahdeen waa nacay.
De mee gacan baa kaga dhacday maca hadday odhan lahaayeen waa la fahmi lahaa, laakiin wuu dub, subxaan Allah, waxaasoo kale ma sheegi kara anigana, waaban xishoonaya, subxaan Allah, sax.
Markaa niyo anu mid baan odhanaya, war niyo anu mid baan idin odhanaya Samaroonay, qabiil qof lama naco, qabiil lama naco, shaksi baa la nacaa.
Sax.
Shaksi ummaduna wax xun iyo waxsanba way leedahay. Xitaa Cajun hadduu idinka qaldiyey annagaa idinka qaban layn. Wanaag iyo waddan bay leedahay loo soo maro iyo way loo soo maro. Soomaalidu sibay u garnaqsataa, sibaa laysu xaajo mariyaa. Niyo xitaa xaajadii idinkoo maran baa inantiina lagu balu yeedha. Nimaan qabin bay wax ku leedahay, maxaad odhan weyday? Xitaa waan qabay walaal kuma qabin, been baa sheegaa, been baa sheegi lahayd ku leedahay. Maxay maalinta odhan weyday hooyada afka wase weyda qabtay, maxaad u dafiraysaa? Maxay odhan weyday markuu hadalka ka duubiy Caju ee la soo bandhigay? Imaad qabin bay ku leedahay, laakiin aniga dartay wejigayga u samayn lahayd bay ku leedahay. Markaa naagtii naag hoos ku bakhaar leedahay oo qalan hoostu ka qaadanaysay, ma garanaysa?
Sax.
Markaa niyow gabadhan waxaa leenahay haddii aad leediin kontonkeedana siiya, waanu geynaa, waan bixin karnaa, laakiin da hadal la xaajimeeyey iyo adoo qalanjaa uma qalantid iyo maxaa ma nin boqolaa oo British oo Isaaqa oo Garxajis oo ciidankala oo laftigeela badhaabaad leedahay adoo qalanjaa uma. Annaga waxaana raggii dumarka ka bixin jiray boqolaalka kunka geelaayay.
100-ka geela waxaan ka bixin jiray, 100 geela, faraskii, bunduqii, wax walba way ka bixin jirnay.
May 100 geela, 100 geela, 100 geela, faras xamar ah iyo qori madina ayaan ka bixin jirnay.
100-ka geelana waan siin lahayn hadday nagu yeelan lahayn, sax.
Magaaladan naga daaya dee aana dee markaa fadeexadu noqon inanta waan mar horaan ka habayn, laakiin odayaal baana meesha ku hayn.
Qorigu maadhin bu ahaa weliba, sax.
Waxay noqotay inanka yar fanaanka
Garaadka soo ku salaamaya, sax.
Nimcaanowna daamanka kaa jibinaya, Nimcaanow daamanka kaa jibinaya, waa nooyo aragti uniyow halkii 24ka adigoo maraya labada daan baa daan ku jirin waayo aniga sabra iga caysa markaa reerkuna
Horta ninka marka hore kafee u dalab, aniyo marka hore kafee u dalab, fadhiisi, markaa daamanka ka jabi, kafee u dalab oo kaa qaaday garaadka sol ya.
waa niyow mayna waa caadan xanuujinaya si uu meesha hadal eeg. Waxay tiraa Soomaalidu haddaad balaayada doonto, balaayada waxaad qofku waxaad ka doonto baad ka helaysaa. Haddaad ummadan reerka naqas u kala hari waayey, xataa wuxuu ku ixtiraami waayey saaxiibkii Jaylaani, ummadii ku ixtiraami Isaaq intii saaxiibka ee qofkaaga qof baa loo siistaa moogti. Xitaa haddii ummaddaas haysaan saaxiibkaa runa ciduu yahay waa la ixtiraama, saaxiibkaa waa lagu ixtiraama moogti. Adigoo caloosha wax ugu haya waa la qarsadaa.
Sax. Waa la iska qarsadaa, sax, waa la iska aamusaa, sax.
Laakiin dhabeelnimo inaadeer iyo fataalnimo iyo reer nacayb iyo shaksi iyo waxa weeye war inaan noolaala xitaa ma ogola ninkan iniyow adigu waxaad ka sheekaysanaya nacayb garanaysa kawrade Awdaland waar adeer haddii sun meeya la doonaya koonfur iyo waqooyi baa isu yimid.
Sax.
Haddii cid lala xaajoonaya Isaaq cid ahayn lala xaajoon maayo. Hadday Harti noqoto waqooyiya, hadday noqoto Samaroon iyo Ciise, adduunka ninkii waxa unbaa waxaynaade ninkii talin jiray unbaa talinaya tan adduunka in la joogo.
Sax.
Garanaysa?
Aad iyo aad.
Dadkii wax loo dirsan jiray wax loo dirsanaya, cid kale wax loo dirsan maayo. Garanaysa? Marka haddaad taa noogu cadhoonaysana Dee adeer 10 sano adeerkaa xukumayo meesha xujaqaysiin oo hantidii dowladdiisi aad baraan ka dhaxallee hangaradii in afkile uu ka iibiyey.
Aad iyo aad. Daahir Riyaale, sax, intaasoo dhan buu joogay meesha.
Oo warshadii caanaha nimaa araba uu ka iibiyey, uu dhulkii dowladda wada iibiyey, wixii si aad baraan ka garanaysa ka soo gaadhnay. Dee haddana xoolihii dowladda oo dhan buu cunay, ilaa taraafiig waad garanaysaa daabshiilka iibiyey. Dee markaa maana caron, maana hantida.
Niw dalka ninka horta niyo ninka Daahir Riyaale dalka wax badan buu ka xaday. Ninku niyo hanti badan waa lunsaday, ma garata? Faransiiskan buu joogaa.
Waa malaayiin, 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 malaayiin buu xaday niyo. Hanti dhulka dowladda Soomaaliya intii laga dhaxlay dhuma isagaa cunay.
Iminka Faransiiska guryuhu ku leeyahay waad yaabaysaa. Faransiiska guryo waaweyn buu ka dhistay.
Dee inaad xayraanna waa qaadlo, inaad maqaadli dharkaad aragtay weligaa inaad.
Ma dhargay warantaa.
Dee markaa inaad waxaan isleeyahay taana xataa ku qanci lahaayeen waa macquul bay noqon lahayd, laakiin iminka cajun wax kale looma cajun isaaqnacayna waa lagu herinaya, ma garanaysaa? Oo halkaasaa laga sii nacabiyey. Barka waxay noqotay ka yara darmal darmarowna adeer mijaha yaree qalqallooca ee wegdaha leh ayaanu burkaa la dhici nima taqaana annaga ama basbaas baanu gebigaaba kugu shubiba gidaar uuna kasoo godayo inta isaga dhaqaano.
Dalmarniyo laguhu dhiiqa la galay, isagaa yaqaana suu uga baxayo ninkaasi. Isagaa dee ilaan dad ishaya haddaad dhex gasho, dadka markay ishayaan waa laga dhex baxaa. Fanaaniintii kale o dhan baa ka aamustay.
Mayo buufiniyo Hodan Cabdiraxmaan bay noqotay. Hodan Cabdiraxmaanay, hadday cidi noqoto cid wax lagu haysto, roogayg baan kugu xidhna adiga airportkaa baan kugu sugnaa bay tan 10 bur soo qaadano yanaga kaa dhaqaajin. Markaa naga haddaad qabiil wax ku haysato, saacaddaa laga bilaabo airportkan kugu sugnaa niyo. Hargeysana wuu ku yaallaa airportku, Boormana airport ma laha, Jigjigana kama soo degi karto. Waan mid kale xitaa faraa laga hayaa niyo, iyadoo xitaa caysa dowladda la hayaa niyo, garanaysaa markaa.
Markaa Hodan Cabdiraxmaan horta iyadu lugahay dhiiqa la gashay inay iska aamustay ahayd oo dee ma garanaysaa waalidan iyo qabyaaladda iska dayso.
War Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan, dhinaca Cabdiraxmaan Dheeradee maaha niyo, we naagtan waa ina Xasan Geliniyo.
Xasan Gari baa dhalay maya gabadha?
Dee al Ibn Xasan Geni saaxiib baan haynaa, anagoo wada joognay Canada, wada joognay. Markii dambana abagalaan wada yaa keenay Maraykan, yaa keenay
Oo Xasan Garay niyo islaanta horta miyuu qabay Aamin Cabdillahi?
No, waartay Cabdiraxmaan Dheere misaga dhalaba maada warhaya niyo.
War arrintaa ma hubtaa niyo?
War waxaana ka ma ku weydiin lahaa baanu naagtan waa naag Sacad Musa iska raraysaa. Ogaan bay Cabdiraxmaan Dheere cidaan ahayn waaba Xasan Geni waa ka taagan macasanka macasan qabarka wejiga maad arkin.
Isku egi.
Waaba la soo kala gooyey baan ku DNA haddii loo kala qaado hadal male.
Ma gabadha DNA laga qaadaniyo hadday de Xasan Garay dhalayna ha la iska daayo, markaa ha la iska daayo.
Cabdiraxmaan Dheere mabuu dhali jirinba, waa lasla hayaaye.
Cabdiraxmaan Dheer horta inanka cid kale ma dhalay.
Waar iyada un bay leeyihin niyow, Odan Cabdiraxmaan oo qura naagna oo naag garanaysaa xitaa reer ma garanaysaa?
Waa Sacad Muuse Ya.
Nimanka reer dhulka la yidhaha ma garanaysaa ay ku jiraa makaahil dheeraha la yidhaha samaroonka, waa niman ciidan kalaa, waa mataankii wey.
Ha, me way naga lumeen kuwaas.
Dee ma lumitaanba ma waa niman isaaqa diinaya loo kala qaado, ma garanaysaa markaa
May waa inay soo ceshanaa horta reer nuurka, waa inay dib ugu Salaxley dib waynan u keennaa, way baxsadeen.
Waxaan leenahay adeer Nakala warwareejin leenahay, haddii kale waa subtida nimcaanna waa aragtin wey isaga idaa qaaba qawsayni baan kaga dhigaya isaga.
Sax. Waa ninkaas warayso.
Waa ku salaamaya inaad.
Aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay, xoogo badan baad nala wadaagtay, waan ku salaamaynaa. Nin culus baa ku jira caawa khadka Maraykan jooga. Wallahi waxaan ku qoslay mataqaanaa Hodan Cabdiraxmaan oo roog xadday ay ku qaynaysay. Alla maxaa meesha lagu baay. Assalaamu calaykum. Nin xiiqsan baa soo galay. Ha.
Haa Mawlid.
Ha. Inaad arwaan fiican soo dhowow. War garaad maxaad leedahay garaad? Ha.
Dacaa mashquul baad ka bixilaaba ilaa caawa ku dhegeysanaya. Waxaan ku ninkuwa sidii badunbu iska fatahay, waa sidee dadka waa la kala yar horeysiyaa.
Inanku miyuu fatahay? Inanku dee ma muxuu ku qalada ku hadlay marka? Adigu sheegba, qof walba xor, qof walba ra'yigiisu ka hadlaya.
Daa ra'yiga wuu nagu farabadiyay caawa dham anaguna khadka ku jirna. Waxaan kuri Mawlido.
Ha, mee qof wal horta midaan kuu sheegayaa, meeshan qof walba qof la caburinaya ma jirto. Qofkii cid taageeraya, anugu arrintaasaa laga hadlay. Miyaa taageersantay wiilku arrimuu ku hadlayay mise waad kasoo horjeedaa? Haddaad kasoo horjeedo si free aad u hadlaysaa.
Arrimo badan baan taageersanay walaal, anigu idan waxaan ahay
War kasoo tahriib meesha. Haye haye, gabadh baa tawa.
Weeyaan laantan waa la Safiya Tusmo.
Ha.
Se qabiilada islaanta waa la Safiya Tusmo, iyadu way waarantay walaalo, meel baa go'day ilaa cishadii abdaajo way ka dhamaalaabay. Maalin walba meel bay horta Waxa ku hadlaysaa, waxaanaan sameynaya, kalaan sameynaya, way kala hadlaysaa, mar heesiya isla qaadeen bay soo bandhigaysaa. Santa soorteedu khadka kuma jirto.
Waa gartay.
Laakiin walaalo, reerkan Samaroon afka in laga daayaa waa weeyaan, waa ceeb. Reerku walaalo waa reer, maxaan ku dhahday, magaalada wadankeena wada leenay, wadankeena wada deganay, sheekha shariifka way leeyihiin, dadku ma wada xuma, cidagala mi walaa nin xuyaysanba uu leeyahay. Samaroon walaal waa saasoo kale.
Dee managa anigu Samaroon ka hadalnay, wuxuu wiilku yidhi isagu dad buu ka hadlaya, ashkhaas buu ka hadlayay, ma garatay? Anigu Samaroon waxba kamaa sheegin, ma fahmi.
Dawlad imika waan maqlay, in badan baa khadka ku jiray, adigana kuma ficno, codkaaga ma ficno.
Maxaan markaa yidhi? Markaan markaa Samaroon maxaan ka sheegay? Markaa maxaan ku yidhi? Maxaan ku sheegay? Reer Nuur baa laga hadlay, reer Nuur. Eeg, waxaa la yidhi reer Nuur baa Cidagale ahaan jiray, intaasaa laga hadlay. Samaroon kaloo laga hadlay ma jirto, ma garatay?
Taa laftigeeda waa inagu qalad, laakiin islaanta Safiya Tusmo iyadu waxay wadaa ummad ay isku dirto iyo dad ay isku dirto iyo masiibe ay oogto ayay rabtaa. Taasna dhici mayso. Dadka maxaan ku reer Boormana way yaqaanaan, reer maxaan ku rahdaa, reer Hargeysana way yaqaanaan deegaamadooda, reer walba wuxuu yihiin way isgaranayaan. Nin iyo naag la isku dili maayo, nin iyo naag la isku dilaana dee reero dhan waa isku wada.
WhatsAppka iga soo wac, waa nambarkii waan bedelay, sax, haye.
Marka waxa weeya, Hodan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Hodan Cabdiraxmaan walaalo, anigu demkaadaa lahaa wararbay meel dadka caayso, inagu maanaan arag oo maanaan maqlin, laakiin walaal, wallaahi runtii Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh fiican, waa inan calool wanaagsan, maha inan calool xun, waana inan dalkeedii dadkeeda aad ugu faanta.
Waa gartay.
Ma garata?
Haye.
Marka iyada laftigeeda waa dee waa inaan bunka ka dhin Mawlido.
De me waxay eeg, horta midaan kuu sheegay, waxay difaacaysay Safiya Bunka, difaacaysay, tiri heestii ay soo qaadeen Dalmar iyo Nimcaan Bisad bay waxay leedahay looma jeedin dad, looma jeedin bay leedahay. Markaa dagaalka maxaa iyada soo geliyey? Anagu ma iyada qofkani
Walaalo, waan dhegeysanaysa.
Me waxay difaacaysaa Safiya Bunka difaacaysaa. Maxaa Safiya Bunka ka gala? Horta meesha qabyaalad baa ka socota, qofka ma taqaana inaad iskaga aamusto weyn. Haye.
Mawlido, inaad runtaan isku sheegnayba, qofka biniaadamka qofkooda horta uu difaaci karaayo. Adiguba wadagan adeerkaa difaacayo, amba adeerkay waan difaacaa, ina cajuuso ma garanin qofku qofkiisuu.
Adigu inaad gabadh Samaroonaa tahay ee beenta naga daa. War gabadh Samaroonaa soo gashay, Samaroon baa tahay, adigu waan ku fahmayaa. Iminka aniga Cidagalahay sheegane, reer Gabdooyaad ka tahay, idinkaadi reer Gabdooyaad ka tahay.
Maaliga.
Ha.
Waraada wallahi oo bilaa talaahi, anigu inan cidagalaabaayo, been kuga sheegay in adeero meeshaad waxay iga weydiinaysaa anoo bablika caalame.
Raallahu, horta ma taqaanaa, marar badan baad ila soo hadashay, waxaan u malaynaya gabadh Sacuudiga joogto codad karbaasha iisoo duubi jirtay inaad tahay. Ma taas tahay horta? Mana eeginba nambarkaaga.
Mayano codkumaan soo duubin, laakiin commentiga inta badan anigu soo galaa, ma garatay? Weligay waa markii igu horreysay noloshayda baan live ka hadlo, maanta igu horeysa.
De markaa dadkan miyaad markaad difaacayso Hodan Cabdiraxmaan baad leedahay yaan lala hadlin, dadka ayaan lala hadlin. Dadka ha daayaan.
Daawanaya walaalo, waan daawanaya walaal, qofka been lagama sheego, maxay ahayd, waxaad ogtay baa la sheegaa saxda. Hodan Cabdiraxmaan walaalo waxay tiri, xitaa markii hadalkaa laftigiisa ay ka hadlaysay, waxay tiri ma doonaya arrimaha inaan dhex galo, ma garatay? Waxay sheegtay.
Maye, waxay tiri mataqaanaa, waxay tiri heestan bay tiri Nimcaan iyo Nimcaan Bisad iyo Dalmar cid loolama jeedin, waa been, way difaacaysaa, ma garatay?
Isku meel ma taagna.
Horta gabdooyaad ka tihi adigu, horta Cidagale ma tiide, Cidagalahan ilaa caawa Samaro difaacay maxay ahayd?
Safi waa naag waalan.
Horta midaan kuu sheegay, ii kaadi, ii kaadi.
Inamada yarar ka
Adigu Cidagalayaad reer Gabdooyaad ka tihi, reer Gabdooyaad ka tihi.
Wayahay.
Ah.
Walaal ma waalan tahay.
Ma aniga waa liigu sheegaysaa reer Gabdooyaad ka tihi baan kuri, qabiilkaaga sheeg. Habeen walba intaad reer difaacdaan ya.
Anigu Nimcaan iyo Karbaash iyo Safiya Tusmo labadaasba Karbaash. Nimcaan Hilaacna isagoo horta codad Somaliland la dhaaba ku dhacdayba, Ilaahay ka saaray dee.
Hodan markaa iyada waa iska daaya, waxaad leedahay iyada faraha ka qaad baa taageersan.
Haa, Hodan waa naag reer Somaliland dareda oo dadkooda jecel, dadka ma aflagaadeyso, waa naag ilbaxada, inta badan way ka meermeertaa waxyaabaha qaar. Laakiin Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo labadaas way waasheen, ummadana way ka fadhiisan lahayn. Weliba waxaan kuu sheegayaa Nimcaan Hilaac ma taqaana? Nimcaan Hilaac hooyadii wuxuu ninka saa u hadlaya guri Cidagalaab kusoo koray, islaan Cidagalaab ayaa u ahayd. Aabihii wuxuu qabaa gabadh reer Buraalaa.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Islaantii hooyadii baa hinaastay, isagu la hinaasaysay, u waalaya kaasi.
Ninka markaa ma gabadh kale ayuu odayga kale, odaygaa guursaday gabadh Cidagalaa.
Waar hooyad aabihii wuxuu qabaa gabadh reer Buraalaa, ina yaro waxay walaala yihiin Shaafici la yidhaahdo, oo imaka ilaa 19 inamada 20-ka ku jiraa. Markaa islaantii buu la hinaasay ninkaasuu waalayay.
Marka reerka saasuu ku haystaa miya?
Reerka saasuu ku haystaa islaantii.
Dhashay baa islaantii Ciidagala haysato oo ka dhamaan oo waxaan kule si wanaagsan baanu aqaanaa walaal. Aayadii waxaa la dhahaa Shamis Yuusuf baa la dhahdaa, isagaba weydii.
Oo markaa hadday Cidagale walaaliyiin, maxaa daba dhigay Cidagale? War niyo Nimcaan Hilaacow.
Wallaahi.
Adeer Cabdicajuun sidaad u raadso, annaga naga dhamow. Annagoo Cabdicajuun ma nihiin.
Qabaa gabadh.
Waxaan niyo
Aabihii gabadh reer Buraalaha oo weliba aniga aabahay ilmaabti yihiin oo iyo eedda inaabtiya buu qabaa. Inankoodana waxaa la dhahaa Shaafici baa la dhahdaa. Marka islaantii dee dhashay baa malaa kacsan baan isiri, saasuu ugu kacsay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reerku in xun way leeyihin. Horta Samaroon afka ka dhig.
Horta midaan kuu sheegay, anigu Samaroon inaad ma haystee waxa Ho, anigu Samaroon ma horta midaan kuu sheegay, yeera dhegeysatay.
Cabdiraxmaan aniga.
Horta midaan kuu sheegayaa, Samaroon kama hadlayo. Nimcaan Hilaacna wiilkaad leedahay uu la dhashay oo walaalba yihiin, habeen dambay ballami, waan wareysanayaa ninkan horta.
Isku meel ma jiro.
Horta midaan kuu sheegaya, ninkan reerkaa soo gacan qabtay, heesaha waan u samayn jirnay. Ninkan intuu Maraykan tegay buu isbedelo, annaga weji kale noola soo baxay, ma fahanti?
Maya, Cabdi, waxaan kuu sheegayaa walaa Nimcaan bisareexa.
Annagu Muuse Biixi baan Muuse Biixi dee aduu doono waxa ka sheego Muuse Biixi iyo dadka Laabsaalax hadduu doono ha karbaasho, waaba la karbaashaynabe. Maxaana daba dhigay annaga Nimcaan Hilaacan ha Nimcaan Bisadkan?
Ka dhig oo nin ka dhigtay oo waxaan kuri fankiisa haddaanay Hargeysa jirin maanta far nin muu ahaadeen, haddaanay maanta Hargeysa kasoo bixin ayuu ku caasiyey, ma fahantay? Ninkaa iyo Safiya Tusmo.
Anigu Hargeysadiisana ma aqaane, hadduu doonaa ku caasiyabe. Annaga reerka inuu faraha ka qaado suma. Walaalkii Shaafici baa ayaa la dhashay oo nin reerkaasa walaalkii macameanu ixtiraamin.
Isbuu ogyahay walaalo waxaa.
Muuse Biixi hadduu doono hadiya habeen karbaasho, Laab Saalax alaaba halkan ka karbaasha. Eg, raggaa haddays haystaan anugu waan gartay, ma fahamti? Laakiin annaga inuu badahayga soo galo habeen walba hees yaroo malmaluuqa, 100 heesood baa loo sameeyey, ma garatay? Ragga fanaaniinta ugu waaweynaaye soo shaacsaaray waa raggaas, raggaa duriyadooda.
Dadkana iyadaa dabada ka wada. Imika shalay waxaan arkayay baraad iyadoo heese jacaylo u qaadaysa, heesihi ay Cabdi Cajuun markii hore wad qaadi jireen qaadaysa. Markaa way ku waalatay islaantu. Cabdi Cajuun way jeceshahay, runtaa fiican, way jeceshahay.
Heese maxay qaadaysa markaa? Ma Snapchatka kala socotaan? Anigu dee maba arkaba islaantane, xagee kala socotaan?
Imakaan kugu soo diraya, WhatsAppkaagaan kugu soo diraya heesihii shalay jooga ay qaadaysay.
Ma heesay Cabdi Cajuun u qaadaysa? Waa ni islaantu bilay soo noqotaaba. Islaanta waxaan ka baqanayaa Cabdi Cajuunnan iyo inay isku noqdaan baan ka baqanayaabe. Ma heesay qaadaysa?
Waar isaga laftigiisa hadduu doona hoostaasu kaa socdaa, xilba ogide.
War waxaan waan ka dhex baxay anigu horta Bunka iyo Cabdi Cajuun toona kuma dhex jiro, hays raadsadaan. Anigu waxaan imika haystaa, ma garanaysaay, Nimcaan Bisad baan haystaa. Hodan Cabdiraxmaan sababtaan u soo qabsadayna waxaan u arkay inay taageerayso islaantaas. Waxaa laga yaabaa Cabdi Cajuun iyo inay islaantaas isku noqdaan. Marka maxaa tiri? Heese maxay u qaadaysa? Bal noo sheeg, heesaha ay u qaadaysa maxaa kamid ah?
Imakaan WhatsAppkaagaan kugu soo diraya, laakiin waxbaan kuu sheegaya Hodan Cabdiraxmaan in adeer wallahi waa ina wanaagsan, waa inan calool fiican, waa inan qalbi fiican. Weli Hodan Cabdiraxmaana meel dadka aflagaadeynaysa ama reer Somaliland caysa ama kasoo horjeeda ama hayo, kamana xigno, waa dalkeedi, ma garatay?
Xasan Ganey baa dhalay baa laleeyahay Hodan Cabdiraxmaan. Xasan Ganey baa dhalay baa laleeyahay, ma garatay?
Waaryaada ruuxa aflagaadada jooji, maadna joogin, maxay tahay inuu Kamaad qaadin.
Gabadhana waa safroon, waa gartay. Maya, horta eeg, may dhegeyso, mid baan kuu sheegay horta. Midda horta i dhegeyso, horta i dhegeysantee.
Dadka unbaa loo jawaabaa.
Yaa Ilaahay yaqaana, gabadhan baaba igu daranay. Gabadhan marka Hodan Cabdiraxmaan wax laga sheego waxaad waad kulaanaysaa. Haddaanad sabaroonay, maxaad la gubanaysaa?
Wallaahi alcadiim, Ilaahay baa iga sareeya, Hodan Cabdiraxmaan ma aqaano. Halkaa social media baan ka bartoon ka baan maxaa kala
Sooday wanaageeda ka sheekeynaya iyo inay wanaagsan tahay iyo inay cayn ka tahay iyo inay qalbi wanaagsan tahay. Anigu qalbi
Qalbi fiican qofka biniaadankaa way ka muuqataa, way ka muuqataa. Adiguba imaka Cabdi Cajuun maxaad ku aad ku taageeraysaa? Waa nin maxaa kulaba yoonisa ciidagalanimo baad kula socotaa, sax?
Anugu Cabdi Cajuunna ma taageero, Cabdi Cajuunna maba taageersaniba. Cabdi Cajuun, ma garat? Cirkaas badda ha lagu daro haddii la doono.
Waaryaa, runtaas ku sheegna, waa adigii taageersanaa, anaguna saas umadu anu taageersanaa.
Anugu Cabdi Cajuunna ma taageersanay. Iminkaan kuu sheegaya, haddii la doono ha la xidho, haddii la doono Cabdi Cajuun iyo Bunku way isjecel yihiin, farahan ka qaaday labadaas. Gabadhan Hodan Cabdiraxmaan la leeyahay dhega hadalka iyo dadka beenta u sheegaysa.
Horta Iyada ina Cajuun ka dhamaan la, iyada ina Cajuun ka dhamaan la. Mar walbana intaa heesii hees la qaadi jireen bay meel walba ka qaadaysaa, hees calaacala bay tirinaysaa. Iyadaa kolba ina yaroo ka yar ka dhamaan la, waxba ku fogaan maaye, ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa inanta Hodan Cabdiraxmaan la dhahdo.
Adiga masamaroon baa ku dhashay?
Iyo qabiilka Samaroon la dhaha, qalad baad isbeytaa labadaba.
Waxaan ku weydiiyey horta, masamaroon baa adiga ku dhashay? Walaa runta sheeg.
Dusha iskama saarna, Samaroona dusha iskama saarna.
Safiya Tusmo gabadha reeraba fidmada wada, gabadhaasna dee meel kale ka heli doontaa. Marka adigu dadkoo dhan aad isku shaabadayso waa laga fiican yahay weliba inaad
Adiga horta inaad Masamaroon baa ku dhashay, sibaad u yara degdegaysa.
Maya.
Haa, ii sheeg runta, netka ka hadal, netka ka hadal.
Samaroon meelna kama soo galo Samaroon anigu.
Haddaa ma Hodan Cabdiraxmaan baad aad u taageersan tahay, ma heesaheeda daawataa?
Laakiin dee runta Walaal, anigu waan taageeraa, haa, heeseedana waan taageeraa, iyadana waan taageeraa. Ta kale walaala, qofka bini'aadanka ah imanka Nimcaa, adiguba Nimcaa maad arag, ma garatay? Haddana adiga sheegay inuu cuqdad leeyahay, ma garatay? Sidaad u sheegtay inuu Nimcaan cuqdad leeyahay aad u aragtay, bal anagoodan bartan uga arkay inay tahay gabadh nadiifada oo calool nadiifada oon caadifad ma caadifadaysna. Haddii xitaa ay caadifadaysan tahayna, qof waloo bini'aadana bay ku jirtaa bahasho, qof aanay ku jirin ma jirto.
Waaye, maxaad kusoo gebagabeynaysaa walaal? Maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Iyada waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii wax dhibaato wada ee maxaa kuu dhahdaye cuqdadi ka buuxda karbaash, laakiin dadka ha isku wada darin.
Waa si wanaagsan, waa mahadsantay. Waay, waa ku salaamaya.
Reerka Samaroon la idhaana ka hadhinaada, intaasaan ku farayaa, khayr baan ku rajaynaya.
Samaroon hana daayaan iyaguba de, iyaguba hana daayaan, ka harun baadna leedahay.
Waxba cidna kuma daba socoto.
Walaala, iyaguba hana daayaan, hana daayaan, markaasaan daynina. Waa ku salaamaya.
Adiga iyo inankii kale marka halkan ka hadlayna, adeerkii labadiinaba waa idin salaamayaa, laakiin Samaroon walaalo, wallahi alcadiim, waa dad wanaagsan, waa dad
Waaye, waan daayay, bal waaye, meeshun inaad hadda waaye, bal waaye, orda waaye, waa farahan ka qaadayba Samaroon ilaa caawad igu wareerisay. Riyaa Ilaahay yaqaana, Samaroon daadaas haya. Samaroon mana waxbaan anagu lacag baan ku leenay mise waxbaan ku sheegnay? Riyaa Ilaahay yaqaana niyo, Hodan Cabdiraxmaan hala hadlin, Samaroon daa, heblaayo kala daa, dee hana daayaan waaye, bal hana daayaan Soomaaliya. Dadka la leeyay daadaasun ilaa caawa lahaye lagu leeyay daa. Riyaa Ilaahay yaqaana, maxaan samaynaa niyo? Niyo waxaa reerkan cidagalowna niyo, cid walba way sheeganaysaa niyo, waxaan lama kala garanayo. Maxaan sameynaa niyo? Reerka inaan ka baxnaan ka baqanaabe. Gabadh walba waxay ku leedahay idinkaa qaldan, taas maynaysa. Asalaam calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Waalaikum barakaat. Adna qolomaate?
Walaal, anuu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Mawlido.
Haye, run baad sheegaysaa, adigu Soomaaliyeed baad.
Fiicnay.
Ha, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dumarkana soo wacaya qayb baa been sheegaysa ilaa caawa dhan, kolba reerkooda kaa difaacaysa. Sax, ku soco inaadan wax qalada meeshan. Bal waad maqlaysay hadalkayga, haruma qabiilaan meesha ka caayay, maxaan ka hadlayey? Waad maqlaysay. Bal saad u aragta horta, raygaaga dhibo walaal, qof walba xor buu yahay, adu cidda doonto waa taageeri kartaa, sax.
Maya, anigu walaalo cidna ma taageerayo, laakiin anigu horta walaal islaantaa waa ka naxoda, islaantu waa victim, moogtahay?
Haye, islaanta victimka waa tuma? Waa tuma?
Ya.
Islaanta victimki waa tuma?
Dee Tusma waa victim.
Haye.
Waxay victim ku tahay mataqaanaa?
Ha.
Dee wiil yaroo dhalinyaro oo ka yar baa maaragtay intuu wax tusay walaal ka baxsaday, marka waa victim walaalo.
Haye, waa gartay, saasay victim ku tahay. Wallahi xarifad baa tahay, si wanaagsan baad noogu macnaysa. Waa victim, waa runtaa, waan kula qaatay.
Walaalo, Waa victim inay heesto, inay gabaydo, inay wax jeclaato, inay cuntada diido, inay wax walba waxaanay weligeed arag baa la tusay islaanta walaalo.
Sax. Marka waxaad leedahay wax wal oo iyadoo ay ku soo caydo dadka waa in faraha laga qaada iyada, ma garan? Sax, si wanaagsan garta, aad baa u taqaana.
Waa in faraha laga qaado, waayo walaal waxbaa la tusay islaantan. Maaragtay dhulkana waad iska garanaysaa, dee waxa weeye ragga jooga waa iska masaakiin. Inankaa yare Maaragtay xariifka ah bay u tagtay oo dee kaga soo hilaaciyo walaal, islaanta iska daaye.
Halkee? Muxuu kaga soo hilaaciyay? Wallahi waad nagu qosisay, aad baad nagu qosisay. Marka maxaa tiri? Ragga Maraykanka horta adigu Ingiriiskaa joogtaa soo ma? Ha.
Haa.
Marka waxaa tiri dadka Maraykan joogaa dad naf lamaha soo ma? Naf ma laha.
War waxaan waa midhulkan jooga inaadan waa iska masaakiin oo de qaar mid kaab ku fadhiya oo iska miskiin oo rugmaday, mid maxaa la yidhaahdaa depression qaba, mid waalan, balaayo wixii raggii waa isaga maaragta waa iska maasha Allah, ragga iyaga Ilaahay iska daayey.
Waa dad yacni ku wada fadhiyaa tiri, waxay ku fadhiyaan baa tiri, ma garanaysaa, muxuu ahaa baalkan kursigan lagu fadhiista ee the wheelchairkay ku fadhiyaan baa tiri dhammaantood.
Haa, marka anaguba hadda 20 sano ka bacdi haddaanu nool loo nafta Ilaahay noo daayo.
Ha.
Xitaa kuwa naqba waa ka teganaa, inamada yar baan doonanayna, waa suuqa naga xidhin, ma garatay?
Wallahi gabadh waxaa soo gashay, gabadh Fariida soo gashay, runta ka hadashay oo inaad ma taqaan odaygaaga ha ka tegin, odaygaaga ha ka tegin 20 sano. Sax, haye.
Maxaa noo tegi weyna odayga? Ma miskiin buu noqonaya? Maxaa lagu falay haddaanu inamadaa yaryar soo helayno ood iPhone uun u iibinaysid ood maaragtay de maxaa le maasha Allah, waa naagahan, waa naaga iska masaakiina, marka xaggaasay rag ka heleen wanaagsan.
Sax, waa gartay.
Marka dumarka xaggan jooga mawlido suuqa ha ka xidhin.
Adiga laftigaagay islaani ku jeclaan kartaa.
Waxaan ku weydiinaa sax. Horta waxaan ku weydiiyey aniga waxa weeye, aniga dee gabadhay jeclaanaysaa waa gaar, laakiin aniga haygelina horta.
Marka waxa weeye haye, adiga hadday islaani ku jeclaato ka waran oo ay iPhone ku iibiso, ay wax walba ay ku tiraahdo hooyo cuno cabo halkaagaa jiif, miyaad adigu diidaysaa?
Dee inaad iPhone-ku soo kan halka meel walba yaalla, maxaa iPhone-ku muxuu sheegaya? Soo kan iPhone-ku kanaan kaga jiraana waa iPhone, kan meeshan yaallana waa iPhone.
Dee Soomaaliya iPhone waa qaali, waa $1000. Ma iPhone buu qof Soomaaliya joogaa $1000 iPhone de nin lacag haystuun baa iibsanaya, laakiin nin wax walba la isugu darayo.
Marka ma aniga ma iPhone baa laygu gadanaya miya?
Haddana Yurub markaa
Aniga layguma gadan karaa iPhone, ma garat? iPhone kaan life kaga jira iyo iyo kan iyo kan meesha yaalla.
war meeshaa suuq baaba ka furmo, meesha telefoon baaba raggii lagu iibsanaya.
Waan gartay. Marka maxaa tiri adigu iminka? Waxaad tiri haddii ragga Ingiriiska ama ninkayguba hadduu dee 20 sano inaan iskaga tagaa laga yaaba, ninkaaga maxaad ugu odhan weyday gym gal, wax gal, ishagaaji, maxaad odhan weyday cunto?
Ah, xaggaas war jiimna geli maayaan, jiim hadday galaana waxba kama soo baxayaan. Waa xaggan dee nafaqa ma taalo, cunto fiican ma taalo, raggan qabow baa dilo, masaakiin weeye raggan ye. Inamada caanaha ka dhalgay baan doonanaynaa suuqaa naga xidhinaadeen.
Wallahi been baan sheegay. Caaf, horta dadka qurbaha jooga waxaa tiri cunto fiican oo hilib fresha ma helayaan, caana ma helayaan, laakiin yogorka iyo malabkii waxaasaa la cunaa, malabkaa la siiyaa. Malabka miyaad aqoon adigu? Miyaad ma garanaysa ya?
Maya, ha waa la siiyaa waxaase waxa maa, laakiin de hadday hadda adigu fiiri ninka hadda Tusmo agekeeda ama aragtay oo halkan joogo, Tusmo isma fahmayaan.
Ha.
Tusmo waxa weeye waa gabar reer magaala, moogtahay? Marka inanka hadday jeclaatay, jacaylku horta wuu jiraa, wuu jiraa jacaylku.
Reer magaala.
Qofku jacaylku age ma laha horta, yaa lala yaabin qofku de walaa jacaylku age ma laha. Qofku qof weyn isagoo ah xitaa weliba waxa ugu daran jacaylka adigoo weyn ku galo, shuban baa kugu dhacaya wallahi.
Shuban baa kugu dhacaya?
Ha, jacaylka weynaanta ku gala saasaan maqlay, qof baa berigu yiri waxaa ma garat.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, anu qof shuban ku dhaca weli ma arag walaal. Subxaan Allah, horta dee mee shuban kuma dhacay kada.
Marka wallahi jacaylka qof jacaylka markaad yar tahay maaragtay waad iska ilaaweysaa xoogaa, maaragtay waad iska maaragtay noqon dad kalead iska baranaysaa, waad wixii baad iska ilaaweysaa, laakiin jacaylku markaad adoo qof weyn wax jeclaatid waa ka ugu xun wallahi.
Ha.
Marka waxbay jeclaatay, jacaylkuna ceeb ma aha. Idinku heedhe reerkan ciidagalow de gabadha ninka u guuriyo, gabadha ninka siiya, ilaa gabadh nin gabadhu may ninka doonato hadday rabto ee lacag bixisay doonato halay tiyo tiraahdo, ila ninku naagtu jeclaada u doontaaye.
Niyow, shalaytana way heesaysay baa la yidhi. Wallahi anugu garan maayo niyo waxay soo wado. Hees bay markaa Snapchatka soo dhigaysay jacayla oo heesay Cabdicaju wada qaadi jireena.
Haye. Haye.
Dee niyo anigu bunka niyo waabaan u garaabayaaba gabadha, ma garatay? Waa dhibaata haysata, waa victim horta saad sheegtay, waa runta.
Maya, waa victim walaalo, wallahi waa victim, iska daayo.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, annaga lafteeda waadna karbaashtay, waxaad tiri ragga qurbuhu naf ma hayaan.
Jacayl baa hayo.
Annagu naf baanu leenahay, ma nihin dadka qurbaha ku raagay. Yurub wax yar baan joognaa, ma garatay? Inaad annaga saan ugu tiraahdo waa qalad, ma garatay walaal? Inaad annaga noo gafto waa qalad, soma?
Maya, adigu de maya, oo dadku iskuma jiraan, kama wada ragga, laakiin qurbaha hadda Faadimo Tusme agekeedoo kalunba ka hadlaya anigu, ma garata, raggaasoo kale de Faadimo Tusme ma rabto.
Haa, sax sax. Waxaad ka hadlaysaa ragga Faaduma Tusmo leeg baad ka hadlaysaa ee qurbaa jooga.
Waxaa la oday weeye ninkaas naag ku darayo. Ha,
Waan yaabay de, waad naga xalaaji gaadhay wallahi.
ha, ninka qurba cidna ma rabto. Hadduu isaguna Soomaaliya tago wallahi de waa aad fiiri hadda iyada agekeeda hadday Soomaaliya tagaan nin ka yar bay wallahi guursanaysaa, ma garat? Ninka iyada agekeeda hadduu Soomaaliya tago 18 jir ama 19 jir baa loo guurinaya, maalin walba loo guuriya diyaabisa qurux isaga markaad arkaysid, ma garatay?
Sax sax.
Marka cidina qadi mayso, idinkuna qadi maysaan oo haddaa idinkuna had naaga xaggan laydin naco, idinkuna xaggaa ka tegaysaan, gabdho yar ba guursanaysaan. Dadkii ta Soomaaliya joogana wayna maqlayaane.
Horta waxaan ku weydiiyey, aynu runta u sheegna caawa, kaftanku waa furan yahay. Nimanka horta, nimanka waddankii jooga horta dacaayad baan u hayaa, ma garatay?
Sax.
Nimanka horta waddankii joogaa ee qorax jooggii waxa ka dhaadhacsan caqli yaroo waalan baa ka dhaadhacsan. Waxay aaminsan yihiin gabadh waloo qurbaha joogtaaba inay nin waddanka jooga u baahan tahay. Waxaasay aaminsan yihiin, moogta.
Haye.
Markaa hablihii waddankan joogayba ninka Soomaaliya jooga wuxuu iska odhanayaa "Qurbaha rag ma joogaano, innagay laynoo baahan yahay." Waxa noocaasay niyadda isku dhisaan. War cid idin baahan ma jirto niyo. Ragga qolqol jooga may maqlaysaan? Hablahan Yurub jooga iyo ragga Yurub jooga iyaga israadsanaya. Caqliyadan waalida ku dhooftaa joojiya. Ragga qurbaha jooga iyo habluhu rabaa, laakiin nin walba wuxuu ku leeyahay meesha gabadh wuxuu ku odhanaya nambaray soo diro, gabadh baan rabaa qurbaha joogta. Waxaad rabtaa inaad ku soo dhooftaa rabtaa, wax kale kama rabtid. Marka taas waxaan leeyahay ragga
Ragga qurbaha jooga, laakiin de gabadha rabtaa horta gabdhaha ragga qurbaha jooga raadsada, ragga Soomaaliya jooga raadsada waa gabdhaha qurbaha ka gedmi waayo, de runtaa la isku sheegay.
Ha, qurbaha hablihii ka gedmi waaye, sax, waad garatay wallahi.
Ah, waxa gedmi waayo o dhan baa xaggaa qabtay iyo de wixii calaf Ilaahay isugu dara, laakiin inta badan waxa weeye sida hadda Tusmo oo kale qolyahaas oo kale oo dhalinyaro raadinay.
Marka may weynaadeen, sax.
Marka ma kuwa weynaadaba, markaa weynaade ee dee gedmi waaye, ma kuwa weynaadaba?
Ha, dumarka waaweynka, ragga waaweyn, wixii adigu halkan ka gedmi waayaba xaggaasay qabtaan, ma garata? Marka dadka Soomaaliya joogaan ha is ilaaliyaan.
Waddankii bay Markaa dadka Soomaaliya joogaa iyagu wax walba may gadanayaan markaa?
Ha, way rabaan. Maxaa jira? Iyagu maxaa ka gala? Iyagu waxaa baasboorkaaga weeyaan, maxaa ka gala iyagu? Wuxuu leeyahay qofkan armu ku dhoofiya, ama hadduu xitaa ku dhoofina xoogaa lacag uu kuusoo dirayaa, waad yara noolaanaysaa buu isleeyahay. Maxaa ka gala isaga?
Waa runa wallahi, dadka waddankii jooga bilaa qab weeyaan, qab ma laha. War qofku haddaanad rabin lacagtiisa lama qaatanayo.
Ha,
Haye.
lama qaato.
Haye, marka waxaad leedahay waddankii bay ka gadmayaan.
Marka walaalo, Wallahi maasha Allah, wadankii way ka gadmayaan. Waxa halkan ka gadmi waayana xaggaa qabta, waa ka gadmaysaan. Laakiin de markaad gadantaane qofkii idi maxaa qofkii dee aad maxaa wax idin siiyo oo qofkii idin hagaajiyo, qofkaa xumaynina, sida hadda sumoo kale inanka hadda gabadha wuu xumeeyey mo.
Waan gartay. Marka sababta dumarka loo xumaynaya maxay tahay? Bal soo ma ka jawaabi kartaa su-aashaas?
Dee jacaylkeedii wuu ka waxa inay gabadha inay jeclaatay wuu arkay. Of course waxa way ka weyn tahay, laakiin wuu inay jeclaatay wuu arkay, wax la qabto bay ahayd, ma garat?
Marka waxaan ku weydiinayaa, dumarku nin xaas leh maxay u raadsadaan markay qurbaha ka tagaan? Weliba dumarka aad sheegaysa dee gabadhaa leeg.
Horta naaguhu sidoodaba mawlida waxay aaminsan yihiin ninkii nafle naag baa haysata, moogta.
Waa gartay.
Ma garata?
Haye.
Qolyaha singalka iyo waxaa maaragta hadda xitaa gabdhaha qurbaha jooga waxay kuleeyihin alla raggii fiicnaa oo dhan naagaa urursado, kuwaasaa maaragtay dee dulaa lagu yahay. Ninkaba waxaa la moodayaaba inay naagta ninkii naag qabo waxa la moodaya inuu nin wanaagsan yahay, moogta. Oo ilaahay amarkii ilaahay wuxuu jecel naagaha naag.
Marka adigu imika tusaale ahaan haddaad guursan lahayd, haddaad adigu tusaale ahaan guursan lahayd, yaad guursan lahayd? Nin nooceed guursan lahayd? Nin la xaas le mise nin bilaa xaas?
May, anigu nin xaasle ma guursadeen.
Haye.
Wallahi inaana guursadeen nin xaasle, ma fiicno dee. Maxaa nin xaasle maxaa ku falaya? Ma adoo nin kala waaye weeyaan, mogtahay.
Markaaba waxaad guursan lahayd adigu nin wadaada oo masaajid tujiya mise wiilasha yaryare jaamacadaha dhigta ee iyagu magaranaysaay iska ciyaalka xaafadda ah? Keebaad guursan lahayd?
Aniga horta runtii haddaan kuu sheego, aniga balaan baa ii degsano. Anigu waxaan doonaya odayaasha maaragtay lacagta le Soomaaliya jooga.
Ma nin lacag laad sii raadinaysaa weliba?
Oday lacag Soomaaliya jooga.
Bismi illaahi raxmaan.
Anigu weliba oday weeyaan, oday.
Haye.
Anigu wiil yaroo ma rabo maaragtay de walaalo, maaragtay wiilasha waa dhib badan yihiin, mogtahay. Oday baan iska rabaa lacag haysto oo guri weyn ii dhiso oo naaga shaqaala ii qabto oo aan Yurub dhibta kaga raysto, ma garat? Oon dhoofina oranaynin oo dee cimri yar u hadhay, ma garat?
Imisaa u hadhay cimrigiisa markaa?
Future iyo waxay
Imisaa markaa? Ma 2 sano qura qof ay u hadhay dhimashadiisa baad sheegaysaa?
Ha, oday iska sii socdo oo maaragtay, laakiin dee xoolo iyo waxaa haystaa. Odaygaas anigu doonay, anigu ma doonayo wiil yar iyo nin naa qaba iyo waxaa, ma garatay?
Innaa lillahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa waxaad rabtaa ninkaasi 2 sano kadib inuu dhinto oo magaranaysa xoolihiisa saas kula wareegto, saasaa rabtaa?
Ha.
De inaad saas waa dembi markaas qofkaa inaad jacaylkaas waa danaysi soo ma?
Why not? May, danaysi ma aha. Qof walba wuxuu u jecel yahay. Aniga kinkayga taa jecel, anigu odayaasha lacagta laan jecla.
Adigu sadii markii dhaweyd lahaa ragga dhalinyaradaa baan jecelahay xoogga ah ee dee wax macnaha leh.
May, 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 maya, tusmo iyo dadka u daa ragga xoogga. Anigu ma jeceli. Anigu tusmo runtii dee ma anigu hadda age-kaa ma gaarin, laakiin sideedaba waxaan ka wadaa anigu ma jeceliba. Xitaa markaan anigu aan kow markaan guursaday, ninkaan guursaday 20 sano iga weynaa, ma garata walaal?
Ninkii aad guursatay 20 sano oo imisaad ku guursatay markaa adigu?
20 sano iga weynaa.
Imisaad ku guursatay?
19 jir anoo ah, nin 20 sano iga weyn baan guursaday.
Markaa muxuu 40 jir buu ahaa markaas oo?
Ha.
Markaas imika marka dambeed guursanayso, ninkaad guursanaysaa oo daadiisa waxaad tiri waa dhowr iyo 70 soo maha mise 60?
May, ilaa 80 adigu meelaha. Dee xildhibaan oo lacag haysto oo guri weyn lahoo.
80 ah? Inaa lilaahi wa inaa nin 80 ah.
Ha. Ma garato? Oo naaguhuna isku qabsanayn de ilaa hadduu odaygu gaboobo, naaguhu xitaa hadduu naag kala qabo kuguma qabsanayso. Ilaah baa ka kaxeeyey soranaysa, odaygii ilaa weligii dul fadhiyey. Naag yar buu helay bay soranaysa, ku mashquulaya, ma garat?
Adigu markaa inaad rabdee iminka Ingiriiskaad joogtaa, lacag meed Ingiriiska ka samayn, maxaa iminka qof lacagtiisa ku daba dhiga adiga dhimanaya weliba saad sheegayso?
Maya, maya, lacagta Ingiriiska laga sameeyo waad iska garanaysaa dee munida qofku daily lifeka isugu shaqaystaa, laakiin waa hobby bay iga tahay inaan oday lacag la guursado. Miyay xun tahay dee walaalo?
Horta inaad qof aqoonna waad u eg tahay, gabadh dee shaqaysatana waa tahay, si fiican baan kuu garanayaa. Sababta kugu kalifaysa oday 80 jira Waxaad tiri wax yar dhimashadiisa ka harsan tahay. Ma lacagtaasun baad rabtaa adigu inaad lacagtaasun ka reebato?
Maya, lacagta xitaa maaha. Waxaa jira waxaad ka jeceshay, soo maaha?
Ha, hobbigaa jira oo runta.
Odayga weynay koolkoolinaya ilmaha yar iyo arka ee iqaaqaadayaan doonaya yidhahda ilmaha yar saa ii sidsida, maxaa inaa yar ku falaya?
Waxba kuma qaad qaadi karo odaygu, waa naf weeyaan, in dhaabar laga bedelo in
Adaa oday Soomaaliya joogaa laf maaha, odayaasha Yurub joogo kala maaha. Odayaasha Soomaaliya jooga maxaad moodaa adigu?
Haye, way xoog badan yihin.
Allah, wallahi dhalinyarada halkan joogtay ka xoog badan yihiin oo ka khatarsan yihiin, laakiin xooggiisa iyo waxaaba yaa u baahan odayga? De waxa lagama wadaa koolkooliska iyo maaragtay lacagtiisa iyo waxaa iyo odaygii de oday weyn, maaragtay oday weyn oo wax garada inaad iska guursatid, maxaad inaa yar ku falaysaa?
Adu carruur inaad dhasho ma rabtid miya, Faadumay?
Oo odaygu ilaa iyo 100 jir wuu ku dhali karo ayaa ku yidhi, odayaashu ma dhalaan.
Horta Ilaahay baa dhasha hayaan iyo anugu ma garan karo wallahi, dee waa runtaa.
Raggu ilaa dumarkaa dhashu ka joogsataa inaad og tahay, de waan og inaad og tahay, laakiin dee raggu way dhalaan walaala, ilaa iyo intay 90 jiraan way dhalaan raggu.
Markaa oday 80 jira oo Siiraanyo leeg baad rabtaa, Siiraanyo.
War dhagayso, waagii hore.
Siiraanyo waa dee 80 jire, sax.
80 jir, 80 jir Silaanyaba ii guuriyo. Silaanya adu ma taqaanaa?
Mee odayga la idhaahdo Saleebaan, maaragtay, Saleebaan Gaal ee guurta haysta, kaa war odaygaas ee bakooradda sita, bakoorad buu sitaa, bakoorad. Saleebaan ka waran, Saleebaan?
Waa heer sare weeye.
Ama guddoomiyihii baarlamaanka Baashe Aadan Cad, Baashe ka waran? Niman adigu waxaad rabtaa xildhibaanaa oo lacag haystaad rabtaa.
May, odayaashaas, laakiin odayaashaas oo kale iyagaaba dee iyagaa naagaa kala dordooranayaba, iyagaa ku rababa.
Markaa odaygaad rabtaa.
Odayaal kibro Soomaaliya jooga weeyaane yaa.
Sax, odaygaad markaa rabtaa adiga, bal astaamihiisa noo sheeg, waa mid noociye?
Adigu.